Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi wasalam. Annaga hadda saakay, hadda saad noo jeedaan, waan iska quraacanaynaa, iska shaahaynaynaa. Alxamdu lilaah, waagu waa ii baryey, si sharaf lu iigu baryey. Hoteelkan baan ku nastay xalayto. Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid wuxuu ku leeyahay: waxaan ahay nin landheera ah oo ah Aldaarood Alcarabiy Alyahuudiy baan ahay, buu ku leeyahay. Hawiyena kubad baan ku cayaaray, Hawiye kubad ayaan ku cayaaray, buu ku leeyahay. Daarood Farmaajo iyo mooshinka laga keenay Farmaajo yaa ka dambeeya? Yaase dabada ka riixaya? Muxuuse galabsaday? Yuuse wax u dhimay? Khayre, Khayre yuu wax la wadaa? Ilaa Khayre saad ogsoontihiin waa campaign managerkii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii uu ahaa weye campaign managerka. Yuu wax la wadaa? Yuu soo dhoweynahayaa? Yuu ka takhallusayaa? Xaggee buu wax u wadaa Khayre? Kula jire kaa jira, kula jire kaa jira. Waxyaalaha kale oo aan ka soo qaadan doonaa, khiyaarta sharafta lahay, waxaa ka mid ah beesha Ogaadeen oo ku baaqday in la joojiyo barnaamijka tuugsiga. Saad ogsoontiinba, beesha Ogaadeen waa beesha ugu badan ee qurba joogta Soomaaliyeed ka aruurisa malaayiin iyo balaayiin doolarka Maraykanka. Marka beesha Ogaadeen waxay ku baaqday in barnaamijkaasi lasoo gabagabeeyo tuugsiga ah, ama masjid ha lagugu soo dhunto, ama ha lagugu soo dhunto sadaqo, ama ha lagugu soo dhunto kaalmo, ama ha lagugu soo dhunto hiil qaran, ama ha lagugu soo doonto hawl waxqabad. Beesha Ogaadeen waxay ku baaqday in la joojiyo. Beesha Ogaadeenna waa 88% beesha keliya oo maaragtay malaayiin doolar ka aruurisa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan qurbaha dalkaasi, dunida caalamkaba haddii la gudba, ilaa Australia, ilaa Maraykan, ilaa Yurub, ilaa Africa, ilaa Asia, ilaa iyo Islii. Khiyaarta sharafta lahay, haddaanu soo noqono Cumar Cabdirashiid iyo Daarood. Cumar Cabdirashiid gaalo markay timaado wuxuu la shaqaystaa mukhaabaraadka caalamiga ah, sirdoonka caalamiga ah ayuu la shaqaystaa. Maaha yani iska bahalkiya, yani waa dadka gaalada ku dhaarato oo xataa la aaminsan yahay inuusan muslim ahayn oo kristaan uu yahay weeyaan. Wallahina berdii sheegay, gaalada laftigeeda waa kule kan annaga waa naga gaalsan yahay haddii Ilahay kudmaayo. Markay gaalnimo noqoto, kan annaga waa naga gaalsan yahay kuleeyihin. Annaga waa naga gaalsan yahay. Waan ogay dad badan inay maaragtay haddii Ilahay kudmaayo ay gaalnimadaas uu wato. Waxaa u dheer jaajusnimo, oo gaaladu jaajusnimada heerka seri eega la yidhaahdo ama meesha ugu sarraysa uu ka gaaray jaajusnimada, yacni kalsoonida, yacni meesha ugu sarraysa uu ka qaatay. Yacni waxaa u dheer intaas isagoo ay ku jirto yacni cuqdad Mareexaan ay ku jirto, haddii Ilahay kudmaayo ay ku jirto, haddii Ilahay kudmaayo cuqdad Mareexaan oo Majeerteen. Waxaan qaska iyo qalalaha, qalalaasaha iyo buuqa iyo waawarayda iyo ka baxa iyo galayda waxa wada waa Majeerteen. Maaha Soomaali, maaha wax kalo haddii Ilahay kudmaayo, Majeerteen baa wada. Qolkan galayahay haddii Ilahay kudmaayo.
Waxaan idin leeyahay marka haddii Ilahay kudme, baaraka Allahu fiikum, walaalayaal. Marka Cumar Cabdirashiid wuxuu ku leeyahay Hawiye jaal Hawiye kubad baan ku cayaaray ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay dowladdan waa dowlad Hawiye, Farmaajo waa nin Hawiye ah, Khayra waa nin Hawiye ah. Marka Farmaajo dhibaatooyinka haysta oo dhan waa ka sheekayn doonaa haddii Ilahay kudmaayo. Laakiin Soomaali waxaa loo idinkaga baahan yahay horta inaad fahantaan kacdoonkan waxa wada waa Majeerteen, waa Majeerteen. Qabiilka labaad ee la wada, qabiilka labaad ee la wada waa Abgaal. Xabaha Habargidirtaan iyo buuqeeda iyo wololada iyo quuqaaqdeeda waa arkin haddii Ilahay kudmaayo. Qabiilka saddexaad waxaa la wada waa nimanka Amxaarada, Ogaadeen weeye. Waxaa ku soo xiga Shariif Sakiin. Booska afraad waxaa galaysa adilaakin oo ku jirta beesha Habargidir, baaba ugu dambaysaba. Majeerteen ciroole, caruur iyo ciroole, shiikh iyo shariif, gaal iyo muslim, wadaad iyo waranle waxay isku raacsan yihiin Farmaajo in la rido. Anu kama hadlayo nimankan Cali Suleymaanka iyo Siwaqroonta iyo Dishisha iyo kama hadlayo, laakiin when it comes to Maxamuud Saleebaan, ha ka yaabin nin Majeerteena inuu ku qanco, yacni nin Mareexaana inuu noqdo isbatoore, ha ka yaabin. Magaalada Kismaayo oo Mareexaan 50% 60% ay ka yihiin, walaalaha Majeerteen ma ogola nin Mareexaana jago inuu ka qabto, jago laba xidigle, saddex xidigle, meel yar in loo magacaabo haddii Ilahay kudmaayo kama ogola. Annagoo Harti, annagoo Kablalax, maalinba nooc bay keenayaan. Hartiyaa laayay, Majeerteen baa ishaa u yeelay oo laayay haddii Ilahay kudmaayo, oo kala jajabshay haddii Ilahay kudmaayo, oo baabaha ka dhigay oo eber ka dhigay. Yaa Harti qaxay, yaa Dhulbaante haddii waka Cali Khaliif maanta hadlaayay oo ku biiray Somaliland, waar waa ku biirnay buu yidhi haddii Ilahay kudmaayo. Wixii yararkaana waa saxaynaayo, xogaa wixii yaryaroo dee waa saxaynaayo, power share, power sharingna waa sameynaynaa, waa qaybsanaynaa, dastuurkiina waxaan ka bedelaynaa, guurtidiina waana lakugu soo darayaayo, dee waa qaybsanaynaa buu yidhi. Dee waka baay Majeerteen Ilahay kudmaayo. Dhulbaantow, Majeerteen fasaadka ay ka wadaan dowladdii Soomaaliya arag. Majeerteen aysan ku qanacsanayn Daaroodka la sheegayo, xaaraanka xaaraanku dhalay, Yuhuudka dhalay, magaca Daaroodka oo lagu shaqaysanayo, cidda ku shaqaysta Majeerteen inay tahay horta fahan. Leelkasa wakaashirahaya oo Daarood, sharaftii Daaroodka Leelkasa wakaashirahaya oo sharafta iyo wanaagga hadda ku shiraya, dulmi diidnay ku haya haddii Ilahay kudmaayo, dulmi diidnay. Waa kuwa walaalahood Sacad la heshiiyey, waa kuwa Soomaali la heshiiyey, waa kuwa dulmiga diidan Leelkasa. Soomaalina waxaan leeyahay Leelkasa garab istaaga. Awrtable muxuu ku haystaa Daaroodnimada Majeerteen ku shaqaysto? Waxba xagga noo dhiga iyadana. Dhulbahante barqadii bay ka takhaluseen oo ka cararay Dhulbahante, Isaaq u galay. Walaalihiin baa idiin dhaama, Isaaq baa sharaf iyo karaamo idiin inaad halkaa ku birta ma wallaahi idiin dhaanta nimankan dulliga ah haddii Ilahay ku idmahayo. Warsangeliyo waxaa kuu dhaanta inaad ku biirtid Isaaq. Wallaahi bilaahi tallaahi baana been kuu sheegayn. Waxaa kula hadlay waa miskiinka Alle, waa boqorka shanta Soomaaliya. Majeerteen yay ku cayaareen caqligoodii? Waxay ku cayaareen nimanka loo yaqaano Ogaadeen ayay ku cayaareen. Kablalax, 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 kab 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 kab. Ogaadeenna caqli ma leh, shiikhiisu caqli ma leh, mooryaankiisu kuma nabadgelinayo, shiikhiisu kuma daynaayo, shariifkiisu kuma daynaayo, Liyu booliiskiisu kuma daynaayo, Alqaacidadiisu kuma doonayso. Maraykan joogta, ka Maraykan jooga xabad bay halkaa kaa saarayaan Ogaadeen. Ogaadeen kaa adkaaday waxaa kuu dhaanta Amxaar kaa adkaaday. Ogaadeen kaa adkaaday, Yuhuud kaa adkaaday baa dhaanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliyay meel ku qorta, Soomaaliyay meel ku qorta. Amxaar kaa adkaaday waxaa kuu dhaama Ogaadeen kaa adkaaday, waxaa ku dhaanta Amxaar kaa adkaaday. Britaniya inay ku qabsato waxaa kaaga daran Ogaadeen inay ku qabsado. Maxaa yeele waa gaal, gaal dhale way Ogaadeen, caqli isku celiya male. Naagtu kaa wasin, awowgaabu wasin, hooyadaabu wasin, ayeydaabuu wasin, gabadhaadu wasin, adigu ku wasin haddii la gudmaayo. Arxan male, ma yaqaano dadka u tur, ma yaqaano maamul wanaag, ma yaqaano sharaf samee, ma yaqaano waa dalkaagii, ma yaqaano waa diintaadii. Kaabadihii gadahaya, kaabadihii gadahaya.
Marka badaha Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid aan usoo noqdee, oo la gadahayo oo dadkii Soomaalinimada ahayd wadaniyadii ay dhimatay, waxa wadaniyadii Soomaaliyeed ku ciyaaraya oo dalkii Soomaaliyeed ku cayaarayana waxa weeyaan waa ninka loo yaqaano Daarood oo gaal gaal dhalaya Soomaaliga. Oo Daarood haddaad maqshidna waa Majarteen. Haddii la gudmaayo, waxa Carab soo hogaaminaya waa Majarteen, waxa Yuhuud iyo Banu Israa'iil soo hogaaminaya waa Majarteen, waxa Etoobiya soo hogaaminaya waa Majarteen. Cabdiweli Gaas waa inta kii Kenya inta taga yiri maamul goboleedyada buu yiri, maamul goboleed kasta buu yiri badda waa gadan karaa. Waa ninkii koowaad oo aan ka maqlay, Ilaahay baan ku dhaarto, yiri maamul goboleedyadu badda tan buu yiri, badda tan isaga Axmed, badda tan waa bad Daarood buu yiri. Xamed Xasan Sheekh Maxamuud markaa joogin lagama xukumo Xamar. Badda Daarood anagu go'aan baan ka gaari karnaa. Yani badda Daarood waa wax niman Ilaahay iimaanka ka qaaday weeye. Shacabkii Majarteenna waa baaba'ay. Hadda qaar baa Majarteennimo caroonaya. Waxaan ka sheekeynaya waxaa weeye waa wadaniyad baan ka hadlaya. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaan nin abayse koriyow adiga u aayine axdi male xabashidu lagu aamina. Duqbilow bay ku leeyihin. War Duqbilow waa khaniis khaniis dhale weeye. Dadka ku shaqaystana waa Khayra iyo wax lamida iyo sirdoonka Soomaaliya iyo waxaas. Anaa dadka nooca caydha haddii la gudmaayo inay ileeyihiin lacag soo siiya waana argagixiso. Maraykanna uu isku qarxinaya mar dhow gaariga taraaga intuu soo raro baan aaminsana anugu. Haddaan Maraykanku gacan bira hadda ku qaban, haddayse gaarigiisa isha saarin, haddaysu meeshuu istaagayo aysa u fiirsan, haddii meesha uu marayo aysa u fiirsan, waxaad arki doontaan Duqbilow oo 2000 maahane 9/11 wax ka daran isqarxiya haddii la gudmaayo. Duqbilow wuxuu khatar ku yahay amniga Maraykanka. Duqbilow wuxuu khatar ku yahay shacabka muwaadiniinta innocentiga ee Maraykanka. Nin caadiya maaha, nin fita maaha. Gaarigan ha laga dhigo, isagana xabsi dheer ha lagu rido awogulagubka gaalgaalku dhalay haddii la gudmaayo. Maraykana waxaan kuu sheegayane maalin kale ayaad fahmi doontaa haddii la kudmo daalimkaas faajirkaas khatarta ku ah amniga muwaadiniinta Maraykanka haddii la gudmaayo. Marka kaas intaas aan uga baxaya haddii la gudmaayo. Waana Alqaacida iyo inta shilima soo siiya khayr beele iyo khayra iyo jawaasiista iyo ina ilayo yaa dhaha dadkana soo la haddii la gudmaayo. Waana shabaabkii hore weeye ninka kanu, hab dhaqankiisuna al-shabaabkii hore ayuu leeyahay. Waana isqarxinaya sooner or later, mar dhow mar dheer Maraykan wuu isku qarxin. Meel ku qora haddii la kudmaayo. Boqolaal maane kumanaan kun oo Maraykan ah leh wuu dilaya haddii la kudmaayo mar dhow. Waxaanan ka codsanaynaa maamulka Trump ee ballan qaaday inuu amniga Maraykan ka shaqaynayo. Waxaan si sharaf leh inuu uga codsanaynaa dadkan xaarka ah inuu xaaqo, dadkan wasakhda inuu xaaqo, dadkan criminalska inuu xaaqo, dadkan yacni khatarta ku ah amniga Maraykanka inuu xaaqo ayaan ka codsanaynaa haddii la kudmaayo. Beesha loo adeegsado Trumpow ugu weyn haddaan kuu sheegaya waa beesha Ogaadeen oo haddii la kudma millions of dollars ka aruurisa Maraykan. Waa beesha Ogaadeen. Beesha ku tuugsata yacni masaajid baan dhisaynaa iyo waxbaan qabanaynaa waa beesha Ogaadeen. Beesha Ogaadeenna kulligood waa Xasan Turki Ina Ilay iyo calanka Etoobiya iyo waxbay soo kaa dhigi doonaan. Waad arki doontaa ayagoo calanka Etoobiya ruxaya oo wayaano iska dhigay. Maaha nimankaanu. Nimankaanu waxa weeyaan 80% waxa weeye waa nimanka tuugsa ku shaqaysta. U fiirso muwaadiniintii Maraykanka say Absame Ogaadeen ay u laynayaan. Waa kuwaanaa haddii la ku idmaayo, waa kuwaanaa. U fiirso haddii la ku idmaayo.
Badda hagadin buu ku yidhi haddii la gudmaayo.
Bal Soomaaliya u fiirsada. Waa kuwaana Alqaacida, waa kuwaana. Soo ma aragtaan?
Hadda booliska ku soo raadsan karaan. They can catch you.
Okay, waad ujeedaan ummadda Soomaaliyeed. Maraykankuna waa la socdaa.
A man has a gun put to his head while streaming live on Facebook. It was at a Memphis mosque. This was early yesterday morning, and it was all on camera.
And we want to warn you, the video you're about to see is disturbing.
Badda hagadin Farmaajo, haddii la badda hagadin buu yidhi ninkaan. Abgaalo wuxuu ku yidhi badda Ilaahay gudbaayo, badda hagadin buu ku yidhi haddii Ilaahay gudbaayo.
Now you can see as he brushes away that gun before he realizes exactly what's happening. Well, tonight, police are investigating this.
Maraykanka waxaan u sheegaynaa nimankan niman tababaran weeye. Kuwa kan waa Absame, waa Shiikhaal, waa Alqaacida, waa well trained, well trained weeye. Alqaacida weeyaan, waana Absame, waana haddii Ilahay ku idmaayo, waana Shiikhaal. Masaajidada Maraykankana waxaa ku haya gacanta Maraykanow waa Shiikhaal iyo Ogaadeen weeyaan. Alabsame walshiikhaal ciyaalkiina waxay ka dhigeen radicals bay ka dhigeen, radicalization bay ka wadaan Maraykanka. Duqbiiqow iyo huraalayaalkan uraagada ah ama Amxaarada oo ay soo adeegsanayaanne, yacni waa inaad la socotaan oo qaraxyo waaweyn ka geysanaya dalka Maraykanka. Haddiinaan maantay feejignaan Maraykanow, haddiinaan hurdada ka toosin Maraykanow, waxaad arki doontaan qaraxyo ka daran qaraxyadii 9/11, dhagihiinu inay qiiqaan. Nimankan boqorka shanta Soomaaliya cayrsanahaya oo geed dheer iyo geed hooseba meel uu ka fadhiista uu waayey Maraykanow, waad u jeedaan. Maraykanow, waad u jeedaan haddii Ilahay ku idmahayo dalkii Maraykanka oo dhan in lagu cayrsanahayo, tuulo walba iyo meel walba in Alqaacida iyo Al-Shabaab ay isugu tageen oo ay cayrsanayaan masaajid ama mosque oo ah urur ama jamciyad non profit organization oo aad baaritaan ku samayseen, oo ay tahay inay tahay peaceful, oo ay tahay masjid dadka wada iyo dadka ka shaqeeya ay dad nabadoonno ah, dad nabadda jecel, dad sharaf u nool, dad criminals aan ahayn, dad Alqaacida ka horjeeda, dad Al-Shabaab ka horjeeda, dad Daacish ka horjeeda. In maxaad Daacish uga horjeedaan lagu dilayo Maraykana waad ujeedaan, in lagu laynayo maxaad Alqaacida uga horjeedaan waa ujeedaan. Alqaacidana waxaa u badan Alabsame walshiikhaal baa u badan. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka inay gacan bira ku soo qabtaan dadka kan Alqaacidada ah. Raggii shirqoolkan geystay Alqaaciday ahaayeen. Raggii shirqoolkan geystay oo boqorka shanta Soomaaliya weeraray, Memphis ku weeraray, Alqaaciday ahaayeen. Alqaacidadaasna linkays yani waxaa u dabaaldegay Duqbiiqow baa u dabaaldegay, Duqbiiqow ayaa u dabaaldegay. Xalayna waad maqlayseen shalayto oo u lahaa xabad madaxa in looga dhufto weeye. Waa duuban tahay, waa recorded, yani waana waxaan kuu sheegaya, maaha cayaar maaha Maraykanow. Marka waxaa lagaaga baahan yahay Duqbiiqow iyo Duqjiinow, wixii la dula khaakhaana lasaa kaa dhigo, ha lasu kaa maamaahiyo. Waxaa lagaaga baahan yahay Americoy inta goorigoor tahay inaad gacan ku dhigtaan, gacan bir haddii Ilahay kudmaayo.
Using security guards here at the mosque that will.
A man has a gun put to his head while streaming live on Facebook. It was at a Memphis mosque. This was early yesterday morning, and it was all on camera.
And we want to warn you, the video you're about to see is disturbing.
Haddii badda hagadin Farmaajo, haddii badda hagadin buu ku yidhi ninkaan.
Alqaacida weeye nimankaanu.
Haddii Ilaahay gudbaayo, badda hagadin buu ku yidhi.
Waa Alqaacida weeye.
As he brushes away realizes exactly what's happening.
I'm witness, markhaati baan ka ahay, Alqaacida weeye.
Well, tonight, police are investigating this incident, that video, as an aggravated assault.
It happened at the mosque near the University of Memphis, and that's where we're going to go to Fox.
Aggravated assault. Okay, all right. Anigu waxaan ahay, saad u jeedaan Soomaaliya, imaam baan ahay.
Victim's Facebook Live video and other resources hoping to
America imaam ay ictiraafsan tahay baan ahay. Waad u jeedaan.
aggravated assault.
It happened at the mosque near the University of Memphis, and that's where we're going to go to Fox News.
Waad u jeedaan, imaam assaulted, waa imaam Maraykan ictiraafsan yahay baan ahay anigu.
Police are using that victim's Facebook Live video and other resources.
Waxaan ahay nin joogay 9/11 oo joogay magaalada New York oo ay ku dhimatay 3000 oo qof oo 600 ay muslimiin ahaayeen. Ninkii geesiga ahaa oo America oo dhan ba ay markhaatiga ka tahay oo shacabkaas u gurmaday anigu ayuu ahaa. Haddaan kuu gelinaya, halkaanaan kuu gelinaya, halkaanaan kuu gelinaya haddii Ilahay ku idmaayo, halkaanaan gelinayaa. Cabduraxmaan Xaaji on ground zero, New York Times, New York Times. Markan waa YouTube-kii baan ku jiraa, halkaanaan ku qorayaa, halkaanaan ku qorayaa Cabduraxmaan Xaaji Alqaacida Alabsame, Alqaacida Alsheikhaan, Alqaacida. Dagaalku waa inoo bilowday. Dhaqdhaqda iyo kibirka iyo najisnimada iyo milyoniska ad aruurinaysaan. Xaaji on Ground Zero. Cabduraxmaan Haji on Ground Zero. All right, maxaad ujeedaan? A nation challenged faith delivering the Ground Zero. So New York Times maaha. 9/11 anigu waa jooga halkaasaan jooga, waa ku dhufanay oo fiirsiyaa. 9/11 waa jooga, kaas waa kuu soo baxay, waa taagnaa anigu wakaa. Anigu waxaan takhasus baan u leeyahay Alqaacida iyo Daacish, waan aqaanaa. Markaan ku leeyahay Sheikhaal iyo Absame, ku leeyahay Sheikhaal iyo Absame waa Alqaacida, khatarna waxay ku yihiin Maraykan, waana codka lagu shaqaysto duqbiiqow iyo duqbaalkii iyo aad maqlaysaan waa isla ayagiyo Alqaacida haddii Ilahay ku idmaayo. Khatarna waxay ku yihiin amniga Maraykanka. Marka waa kana haddii Ilahay ku idmaayo, waa New York Times, magacay baan kutusay haddii Ilahay ku idmaayo. Waa kana haddii Ilahay ku idmaayo, arag arag jaalle, arag jaalle haddii Ilahay ku idmaayo. Halka akhri. But he and his friend became even more agitated when they made the acquaintance of Abdurrahman Haji, a Somali immigrant from Queens who had decided to spend the day bravely talking up Islam to largely unreceptive crowd. Yaanu khudbaynaya, waa dhiiggii oo daadanaya, dadka u khudbaynaya, diinta Islaamka difaacaya. Mr. Haji, 33, seemed to take pleasure in a button holding out of town preachers like waa raggii kiniisadaha iyo Yuhuudda Kiristaanka ugu caansanaaba halkan isugu yimid. Mr. Lena, 63, who was wearing a red tie, a red, white and blue necktie, his pants bucket stuffed with a well worn Bible. Bal u fiirso, waa la caayaya, anigii baa wacdinaya. Allah loves you baan leeyahay. Waa dhiiggii baa lix 3,000 oo meyda taalla. Ilaahay waa idin jecel yahay, Mr. Haji said repeatedly. Ninkii baan ku leeyahay aniga Ilaahay anood u wacdinaya ee caynaya, prompting a person loveless words from Mr. Waa kana Layna muxuu ku leeyahay? Waa gaalkii ugu weynaa America iyo kiniisadeeda. You can believe in Muhammad all you want, but you are still going to hell and naar baad gelaysaa buu leeyahay. Maxamed Soomaali rabay, naar baad gelaysaa. He said, Mr. Haji just smiled, intaa u qoslay, and moved on, waana ka gudbay. Laakiin marka dhiigu daadanayo yaanu khudbaynayay bravely, si geesinimo ah, talking up Islam. Wuxuu yuu la hadlayay the day brave, talk yuu la hadlayay largely unreceptive crowd. And magacaygu marka wuxuu galay aniga 49 documents, 49 documents oo laga qoray 9/11 buu galay magacaygu. And history book, buugta historyga ama taariikhda ayuu galay magacaygu. Nin imaama, nin sharaf leh, ninta diinta Islaamka difaaca, nin gaal iyo muslimba yaqaana ayaan Maraykanka haddii Ilahay ku idmaayo. Jaajuusna aan ahayn, dabadhilifna aan ahayn, raallina aan ku ahayn dulinimo, dalkiisii hooyana difaaca haddii Ilahay ku idmaayo, dalkiisa hooyana difaaco. Laakiin ballan Ilaahay waxaan ku qaaday beesha Absame oo Alqaacida 99% ay u adeegaan oo qurbaha jooga, iyo haddii Ilahay ku idmaayo beesha Sheekhaalo 99 ay u adeegaan, yani u adeegaan haddii Ilahay ku idmaayo Alqaacida, iyo beesha Majeerteen oo gaalada iska dhigta oo ah saddexda beelood oo ugu badan oo lacagta ka gurubta Maraykanka, in la ysaga daba yimaado arrinta tan haddii Ilahay ku idmaayo. Waa tuugsi weeyaan dhinacne, oo tuugsigu waa xaaraan, oo waa go'aankii beesha Absame ay soo saartay, maadaama 99% waxa masaajidyada iyo masaakiinta iyo jamciyadaha iyo ku qaraabta ay yihiin Majeerteen, Absame iyo haddii Ilahay Sheekhaal. Waa saddexdaas qabiil, saddexda maaragta millionska ka dhameeyey dalka Maraykanka. Marka arrintan tuugsigii waa soo gabagaboobay, altuugsi waa soo gabagaboobay. Marka altuugsi bal yacni anigu haddaaban Soomaali usoo jeestay. Anigu awal waxaan ku mashquulsanaa ummadda Soomaaliyeed Maba arki jirinba. Hadda yaan soo galay. Hadda markii aan Soomaali kusoo biiray oo aan Minnesota tagayna, xinkii iyo xaasnimadii Ogaadeen iyo Majeerteen ay usoo dhigeen, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ogaada. Ilahay gudmaayo. Garaad Gella haddii Ilahay gudmaayo wuxuu leeyahay 14 sano ka hor, 33 sano jiro ku leeyahay. Anigu 49 sana jira haddii Ilahay gudmaayo. Da'daan Maraykanka iska qoran daaru, I don't care haddii Ilahay gudmaayo. Naagoon hadeertaan isu biinbiinayaan ma jirto haddii Ilahay gudmaayo. Marka walaalayaal, saqajaanimay noo bilaabeen jaajusnimadii Cumar Cabdirashiid iyo Mahabarka iyo Kulmis iyo Majarteenka najiska ah oo tuugga ahaa iyo hadda mooshinka xaaraanta iyo Cabdirashiid iyo xaaraanta ay wadaan ayay anigii kaga baxsan waaye. War nin Mareexaana ma noolaan kulkuleeya ninka Majarteenka ah, nolol kuma ogola Majeerteen. Waxaa la igu bal fiiri, waxa ninka qaylanaya waa nin wadaadnimo, yani 17 sano maa 19 sano ayaa Majeerteen iyo Ogaadeen cayrsanayaan iyo Shiikhaal North America. Soomaaliya 19 sano baa Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Shiikhaal ay cayrsanayaan, oo ah Damul Jadiid, Ikhwaan Muslimiin, Suufiyo, Ictisaam, intaas ay isugu tageen haddii ay gudmaayo. Ayagu kiristaanka, midka Majeerteen, midka Shabaabka ah, midka Alqaacidada ah, midka dabadhilifka oo jaajuuska Cumar Cabdirashiid oo kale, Cabdiweligaas, Majeerteennimo ayaa diin u ah haddii ilahay gudmaayo. Al Ogaadeen sidoo kale midka yani waa kana Duqbiiqoo ku faanaya, wuxuu ku faanayaa ka jooga Kismaayo iyo ka jooga haddii ilahay gudmaayo, haddii ilahay gudmaayo man aan haddii ilahay gudmaayo. Duqbiiqow maaha dhalad, waa dhuxun. Dhuxun waxaa la dhahaa dadka la qarameeyo oon ahayn Ogaadeenka ee la qarameeyo. Waa wiil tagoog, waxay dhahaan wiilka Ogaadeenka u dhashay. Midna waxa weeyaan wiil talo, waa midka sheegashada ah, wiil talo weeye. Marka waa wiil talo weeye, waana dhuxun, waa wiil talo, maaha Ogaadeenka runta aha. Waxaan xaaraanta oo kale oo urahaya oo qurmuun oo liita oo uraagada ah ayaa haddii Ilahay ku idmahaya sharaftii Ogaadeen ku cayaaray, iyo afar tuugoo masaajidyada joogta iyo afar tuugoo shiikhaalo masaajidada joogta. Waxaan leenahay marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Maraykanka, waan aaminsannahay Alqaacida inay Soomaalida ku jirto, waan aaminsannahay Al-Shabaab inay ku jiraan Soomaalida, waan aaminsannahay in nala ku dhex jiro, waan aaminsannahay in carruurtanadii la lumiyey, waan aaminsannahay ciyaalkan inay yihiin Al-Shabaab. Ciyaalkan aniga madaxayga dhufujiyey inay yihiin Al-Shabaab 99% kama shakisan haddii Ilahay gudmaayo. Kuwan aniga madaxa ay fujiyey sheekhaali Absame ah inay Alqaacida yihiin kama shakisanin. Waxayna layn doonaan haddaan maantay xabsi daa'im 40 sano lagu dhufan ama 50 sano lagu dhufan. Maraykanow, waxaad ogaan doontaan maalin kale aad dareemi doontaan another day haddii Ilahay gudmaayo. Aniga wakaa Maraykan imaam buu ii aaminsan yahay, Soomaalina imaam baanu ahay. In marka Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Shiikhaal ay u cayaaraan ilka yar, baq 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 baq, ilka yar doofaarteeda dhashay was ilkaha yarayd, idinkaa ilka yara tugtug dhashay, ilkahayga waaweyn wey, ilkahayga kaas ilka waaweyn bara doofaarteeda dhashay was, arag ilkahayga say waaweyn yihiin, qorax qorax, maasha Allah. Gabadha Dhulbaantay dhakhtaradda ee Morris iyo Cleveland ku taallaa ii dhaqday oo dhakhtarada iyo haddii Ilahay guudmaayo, haddii Ilahay guudmaayo oo ilkahayga maskaxdii bay naga dileen oo waana cayrsadeen, sayna waayeen ilka yar oo miskiinka Farmaajo ah maxay ku hayaan ilka yar, ilka yar, ilka waa cararayaa baa deertaaba, ilka yar, ilka yar, ilka yar, say waaye yuu cararayaa haddii Ilahay gudmaayo. Iyakaas ilkayagaa yar yar doofaartayda dhashay wase midgeyo midgow dhala idinkaa midgee xaaraanta ah. Marka waxa weeyaan Soomaali waxaa loo baahan yahay in cunuqabatayn la saaro North America, Europe, Australia, Africa, meel kasta yaa ku shaqaysta. Sheekh Umar iyo xertiisa iyo suufiyadooda iyo shiikhaashooda iyo baktigooda ku shaqaysta. Markastoo aniga diinta Ilaahay loogulama diririn, soo aniga laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullahi loogulama diririn, soo nin Mareexaana masaajid furaya loogulama diririn, soo nin Mareexaana diintii faafinaya soo loogulama diririn. Anigoo qaari baan ahaa, hadda aan isqaqaaneeyo halkaa waxaa i gaarsiiyey Ictisaam baa i gaarsiiyey, suufiya Jarteen iyo Ogaadeen baa i gaarsiiyey, shiikhaal baa halkaan i gaarsiiyey. Meesha aan saaka nin shiikha oo Yaman macalinka ahaa oo professorka ahaa oo Soomaaliya macalinka ahaa oo halkan qaari ahaa oo 14 boqol qaxsanaa oo diinta Ilaahay markuu dad gadaashiisa istaagaan ay ilmeynayaan, waxaasaan i gaarsiiyey waa Majeerteen. Waxay soo wacaya haddii Ilahay gudmaayo dal Nurshe Xamar, Xamar iga soo wacaya, raalli ahaada haddii Ilahay gudmaayo. Marka Soomaaliyay, barnaamijkii tuugsigu waa soo gabagaboobay. Naga joojiya kulligay, naga joojiya.
Anaa tuugsada, Umal baa tuugsada, Shibillaa tuugsada, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar baa tuugsada, golaha imaamyada tuugsada. Naga joojiye haddii Ilahay, please, naga joojiye fadlan. Shacabka Soomaaliyeed, naga joojiye. Waxaan nahay tuug baan nahay, shaxaad ku nool, tuug ah. Fadlan naga joojiye haddii Ilahay ku idmaayo. North America naga joojiye, Yurub naga joojiye, America naga joojiye. Soo intay shaashadaha soo fadhiistaan ogaadeenkii najiska owraagada ahaa, kii dhuxunka ahaa ama dhaladka ahayna wiil tale ahaa ee sheegatada ahaa, soo idinma lahan waa tuugsi masaajid Ilahay in la dhiso. Fadlan naga joojiye kulliga haddii Ilahay ku idmaayo. Maraykanna waxaan leenahay lacagta la aruurinayo Alqaacida iyo Al-Shabaab ciyaar ciyaar kuma noola. Maraykano, lacagta la aruurinayo Alqaacida iyo Al-Shabaab ay gacanta ku dhiga lacagta tan. Xawaaladaha kan ha la baaro, xawaaladaha kan ha la baaro. Maraykano, Alqaacida iyo Al-Shabaab baa xawaaladaha kan faraha ku haya, ha la baaro. Futada furta aan iska gelin haddii Ilahay kudmaayo. Dajaaliin banu dajaaliin haddii Ilahay kudmaayo. English waan ka badiyaa, waan ka codkarsanahay, luqadda waan ka badiyaa. Gaalada aad noo adeegsanaysaan waan kaga hormari karnaa. Intaasaan cararaynaa, 17 sano, 20 sanaan cararaynaa, naciirsanaysaan. Adeer, alamtara soo dhaaf derbigaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Derbigaan soo taabanay, meel dambe oonu cararna wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto. Waana la iska dhiciyaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ogaadeen iska dhiciya haddii Ilahay kudmo. Ogaadeen waa xaar xaar dhalay. Ogaadeen hadduu ku fuulo, hadduu kaa adkaado, beerku kaaga fadhiisanaya ama xaarkaa dhaamay, yuhuudkaa dhaama. Ogaadeen, Ogaadeen Soomaaliyay, dal iyo dibad, shanta Soomaaliya iska dhiciya. Amarkayga qaata, boqor shanta Soomaaliya. Ogaadeenya uma maaha, Ogaadeenya magaca arkin ama Soomaali Galbeed uma badna, waa looga badan yahay. Beesha Ciise keliya ka badan Ogaadeen, Isaaq baa uga badan Ogaadeen, Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed. Mareexaan baa uga badan, Shiikhaal baa uga badan, Leelkasaa uga badan, Dhulbaanta uga badan. Been idiin sheegi maayo. Waa inaad iska dhicisaan uraagada tan axmaqa ah oo gabdhihiinni ku kufsanaysa Soomaali Galbeed, oo ceelashii aasahaya, oo shacabkii Ogaadeen iyo xasuuqaya, oo qalbi dhagaxya xirahaya, oo laynahaya, oo ONLF laynahaya. Taasa pointigu waa intaas. Kuwa cadaabaya waryaa ninka ONLF haddii la kudmaayo, awowgiis baa lasoo xiraya, oo ayeydii baa la xiraya, oo xaaskiisi baa la fuulaya, oo gabadhiisi baa la fuulaya, oo wiilkiisi baa la xiraya, oo arigiisi baa la dhacaya, oo geeliisi baa la dhacaya. Maxaad sugaysaan marka haddii la maaha qabiil maaha. Ogaadeen waxaan u aqaanaa anigu ONLF baan u aqaanaa. Ogaadeenka dhaladka kaasaan u aqaanaa. Waxaan kaloo Ogaadeenka sheegatada ah waa dhuxun, waa sheegata ina ile iyo xertiisa haddii la kudmaayo. Kismaayana ha laga buufiyo, Jareer ha la kiciyo, oo Raxweyn ha la kiciyo, oo Maraxaan ha la kiciyo, oo Geljecel ha la kiciyo, oo Shiikhaal ha la kiciyo, oo Habargidir iyo Haliyada ha la kiciyo, ha laga buufiyo sideedda ceelo Kenya oo Ogaadeen Kenya iyo Amxaara soo ogaa ha la buufiyo haddii la kudmaayo. Bal Duqbiiqow iyo haddii la kudmaayo murtadka Biiqow iyo kuwa lamidka oo qoomluudka oo futada holoshay, bal waxa ay u qabtaan haddii la kudmaayo hal arka haddii la kudmaayo. Waxaan leenahay marka haddii la kudmaayo barnaamijka Minneapolis, dhammaan shacabka taageerayaalkayga ama Soomaali weyn Minneapolis, ha la soo xirxiro barnaamijkan. Masaajid baa la dhisayaa iyo ha la soo xiro, total ha la xiro. Waxaad ujeedaan 17 sano in layna ceyrsanayo, in geed dheer iyo geed fuulba aan u fuulay, walaalnimo aan raadshay, inaan islaamnimo raadshay, inaan tawxiid raadshay, inaan midnimo raadshay, inaan ilmeeyey, in xabad laygu dhuftay, in lay cayrsaday. Hadda ay marayso carruurtaydii iyo xaasaskayga in la fargeliyo, ilmahaygii anigu aan dhalay oo aabbahood aan ahay, xaaraan ku naaxiyo ama xaaraan awraaga ah haddii Ilaahay ku idmaayo, oo duqbiiqa iyo khaniisye ah haddii Ilahay ku idmaayo, inay maaragtay afkii ku hadlayaan Ictisaam iyo Itixaad iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab ku hadlayaan, afkii Absame ku hadlay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, beerka ha la iska garaaca, beerka, beerka la iska garaaca, beerka la iska garaaca. Waxaan leeyahay beesha Hawiye ee sharafta leh, odayaasha beesha Hawiye ee sharafta leh, waxaan leeyahay ma jeerteen yuusan ka caqli badan. Dowladdan dowlad Hawiye weeye. Farmaajo waa wiil Hawiye ah weeyaan. Cumar Cabdirashiid waa ay dhalay oo Majeerteena, Majeerteenna waa Yuhuud, Yuhuud dhale weeyaan. Majeerteen Habar Gidiray Gaalkacyu kugula heshiin lahaa haddii Ilahay kudmaayo. Majeerteen sharaftaada ma raba Habar Gidiray. Abgaalow, khiyaanada lagu dhigayo iyo haddii ay kudmo aryaa baro Talyaaniyaa nahay, weliga yaa iskaalmaysayn. Khiyaanada Abgaalow aday kugu soo noqonaysa, aday ku dilaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, ama rid ama ha ridin, wallaahi bilaahi tallaahi baan Soomaali dib dambe kuu dooranaynin. Hadday dhacdo Farmaajo in la ridina, wallaahi baan lagu dooranaynin. Xasan Sheekh Maxamuudow, sharaftaa iska dilin. Shariif Afbiijow, Alqaacida inaad tahay waa lagu yaqaanaa, Soomaalina waa ku taqaan. Weligaaba lacagta imaan.
Shariif Afbijow, inaad Alqaacido tahay oo Al-Shabaab tahay Soomaaliya o dhan baa ku og, gaaladaa ku og, Yuhuuddaa ku og, Kiristaankaa ku og. Inaad isqarxinaysana waa lagu ogyahay. Weligaaba isoo afbijayo. $100 milyan baa Xamar caawa la keenay. Maxaa la doonayaa? In la gato shacabka haddii la kudmahayo. Farmaajo la cayrinaya. Farmaajo 4ta sanana waa dhammaysanayaa, 4 sanana waa ku darsanayaa. Qul muutuu bikaydikum, caradiina u dhinta. Huraalayaalka Majartena dhirbaaxu kala dalay, waana ka adag yahay Yuhuudda oo Kiristaanka ah oo gaalada oo murtadiinta ah. Hawiyana caqli buu leeyahay, inkasta oo kuwii haragga sitay oo Murursado khayrbeelayaalka ah oo khayr inkaar u qaba uu yahay, khayrbeele uu yahay. Habargidirna ay ka ficnaan lahayd booskan inay caawa ku fadhido khayrbeele. Ninka maaragtay Duqbilow toban tobanka kun siinahaya si annaga noo caayo oo Islaamka u caayo oo Soomaali u caayo, oo Duqbiiqow shala uu fashilay, uu yidhi anigaa cayriyey buu yidhi, xafladdii ka cayrisay buu yidhi maskiinka Alle. Yani abaalgudna waxaa isiiyey haddii la gudmaayo Khayra abaalgud isiiyey. Khayra waa xaaraan kunax wey, tug kabaladra wey. Ceelasha batroolka Kenyana haddii la gudmaayo inuu gatuu raba. Khayra campaign managerkii ninka u ahaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Khayra ninka Farmaajo ku cayaaraya weye. Khayra ninka Farmaajo ku diraya shacabka weye. Khayra waa double agent weeyaan, waa tug tug dhale wey. Bidaartu waxay la caddaatay waa khaa'inimo weeyaan haddii la gudmaayo. Khayra should go, should leave. Prime minister cusub waa inaad keentaa before intaysan kugu dhicin oo Soomaali ku nicin. Waa inaad khaa'inkan cayrisaa, waa inaad ka takhalustaa. Golo wasiiro oo xalaala waa in lasoo dhisa. Yariisow iyo Yuusuf Garaad iyo Juxa iyo niikinaya nina uma baana. Runtaan kuu sheegaya, wadaniyiintii xalaashaha ku doortay oo kuu ooyey oo Cayr lahaa oo Sacad lahaa oo reer Xaaji Suleymaan lahaa oo Habargidir lahaa oo Soomaali weyn lahaa, keen adeer gacali haddii laha kudman. Haddii kale raac, raac haragleyda raac. Haddaad sixran tahayna raac baan ku yidhi adeer gacali. Cumar Cabdirashiid iyo awalba ku cayrsan jireen Cabdiweligaas Kambala Accord iyo Kambala 3 iyo Kambala 6 ku kastan. Ma Reexaan ma arki karo. Ma Reexaan cuqubadiisi baa kugu dhacday oo Caabudo inkaarteeda kugu dhacday oo Balambal cuqubadeeda kugu dhacday oo Idil Farmaajo cuqubadeeda kugu dhacday oo aniga cuqubadeeda kugu dhacday oo reer Dalal Ugaas cuqubadeeda kugu dhacday oo reer Ugaas Diini cuqubadeeda kugu dhacday oo Talxe iyo Celi Dheere iyo reer Garaad iyo haddii la kudmaayo Hawraarsame iyo Habar Yacquub iyo Celi iyo haddii la kudmaayo reer Sayax Xuseen iyo Werdhac haddii la kudmaayo iyo haddii la kudmaayo reer Garaad iyo Mareexaan weyne cuqubadiisa baa kugu dhacday haddii la kudmaayo iyo reer Axmed kulligood soo tira haddii la kudma tiri kara iyo reer Cusmaan iyo Uurmidig haddii la kudmaayo cuqubadooda kugu dhacday. Yes, iga jooga wadani baan wadani xaggee jooga? Xaggee jooga? Cumar Cabdirashiid baa Majartee maa wadani yaqaana badaha gadanayo, beriga gadanayo. Kismaayo Cumar Cabdirashiid baa xukumay, ogow ama hogaanina Mareexaanow. Daaroodnimada lagu shaqaystana Ogaadeenna waa kalab. Majarteenkaas aad u jeedido kalabka oo kursiga jecel yaa kugu dhama. Ogaadeen xaar xaar dhalay weeye. Ogaadeen halkaas kugu dhufanaya maalintu ka adkaado. Futadana waa kaa wasaya, silkana waa kaa wasaya. Ogaadeen hadii la gudmaayo meel walba waa kaa wasaya. Qoom Luud, qoom Luud dhalay weeye. Caqlina male hadii la gudmaayo. Kismaayo Amxaara fadhida iyo Kenyaati baa fadhida hadii la gudmaayo. Waxaa laydinkaga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inaad kacdoon samaysaan, dalka in la xoreeyo. Xasan Daahir Aweys baa waa hore sheegay afar qabiil waa kufaar buu yidhi. Wuxuu yidhi Ogaadeen waa gaal buu yidhi, Majarteenna waa gaalo, Abgaalna waa gaalo. Saddexda isbahaystayna maanta waa saddexdaas wey haddii la gudmaayo. Waxaa mooshinka wada Habargidir iyo walaysan ahayn. Waxaa haddii cid soo saddexayso waxaa soo afreeya ninkan double agentiga oo Khayro oo ibliiska ah oo dhalada dhuuman weeyo, kalabka ah haddii la gudmaayo, oo aniga igu bahdilay boqorka shanta Soomaaliya magaalada Virginia igu bahdilay haddii la gudmaayo. Kaas weeye haddii la gudmaayo. He should leave. Ninkii Qalbi Dhagax dhigay, he should go. Soomaaliya markaasay qaboobaysaa. Farmaajo waa inuu deg deg ugu dhawaaqo, kala doorto shacabka Soomaaliya ee Khayre baaraale, Khayre huraale, Khayre khayrbeele, Khayre haragle, Khayre tuug. Waa inuu haddii la kudmaayo iska fogeeyo. Majarteenna sixirkoodii halkaas ku baaba'ay. Soomaalina soo dhex fadhiisto asagoo Farmaajo ah oo ninkii Mareexaan oo wadani ah oo loo ooyey oo la doortay. Waxaan la yaabay yani Isaaqa hadda buunbuuninahaya Farmaajo la rido. Isaaqow, ma joogaysaa mise? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan kicinaa Dhulbaantaan kicinaa, Warsangeli baan kicinaa. Wallaahi maabkaan soo saaraya, wallaahi bilaahi maabkaan soo saaraya. Maabka Somaliland waxaad ka tihiin intaasaad ka tihiin. Ilaahay baan ku dhaartay intaasaad ka tihiin. Awdal marka la jaro, Sanaag la jaro, Togdheer la jaro, Barkeed la jaro, ila Barkeed ilaa iyo Caynaba waxaa degan Dhulbaanta. Sool iyo Sanaag iyo Cayna iyo Togdheer barkeed la jaro, Awdal la jaro, wallaahi waxaad degan tihiin 15% baad degan tihiin. Jooga Isaaqow. Qadaadweyn iyo Baajuun is haystaa soo dhex gelinin Isaaqow. Saakadaasa ujeeday, xaladaasa ujeeday, waxaan dhiiri gelinaynay in Dhulbaantay hadda daqiiqada kahor baa war Dhulbaanta raaca, Majeertena raacin, raaca Isaaq. War la heshiiya walaalihiin. Isaaqow, intaan idiin dhisayna Somaliland xalaala oo anuguba aan deegaankaas aan u dhashay, fariista. Mareexaan cid idiin dhaanta wallaahi baysan jirin oo Majeertan idiin dhaamin. Kursigaan Mareexaan idin soo dhaamo, wallaahi aabbihiin iyo hooyadiin bufuudkiina cabsiinayaa. Daaya, Mareexaan baa idin jecel.
Oo wallaahi idin jecel oo Somaliland hadday go'ayso iyo hadday joogaysaba Mareexaan baa idin ogol oo Farmaaja idin ogola. Jooga, jooga, jooga. Isaaq jaala Isaaq, Mareexaan baa daacad ku jaala Isaaq. Waa taqaanaa duriyadda Sheekh Isxaaqay. Wallaahi ma jeertan hadduu ku yimaado hooyadaa fuudkeedii buu ku cabsiinaya. Morgan buuna kuu keenaya, wallaahi bilaahi Morgan buuna kuu keenaya. Wuxuuna kula soo baxayaa shaatigii la ohan jiray Harti. Dee waa Harti. Dhulbaantana waa taqaanaa, waa hunguri. Haddii Majeerteen kursiga fadhiisto, wallaahi xoogaa baa loo daadinaya. Dhug hal mar bay soo yaaceen, xabad bayna Dhulbaanta kuu qaadanaya, Warsangelina xabad buu kuu qaadanaya. Yaa ku dhahaa Isaaqow ilka yartaadaas dayso? Mareexaan duriyadda weeye. Waar Mareexaan duriyadda weeye. Runtaan kuu sheegaya Isaaqow, rag Isaaqow waxaan arkaya ku haya Farmaajaha la cayriyo, Farmaajaha la cayriyo. Dee ha la cayriyo, waa afweyne. Waana ka baxa waxaas. Annagu Muuse Biixiyo dhigicaba baanu leenaha. Muuse, Muuse, Muuse Biixi, Muuse, Muuse, Muuse Biixi, Muuse. Ninkii faqasta yaabeed baxaaqay yaan adeer u heesnay oon kursiga saarnay. Muuse, Muuse, Muuse Biixi, Muuse, Muuse, Sacad Muuse, Muuse, Muuse Biixi. Adeer goormaan iri, goormaan ciyaarta iyo heesaha bilownay? Adeer 5 iyo 6 bilood ka hor baan bilownay. Dee wakaa dee xisbigii Wadani iyo Habar Yunis baa igu haysa. Dee waad naga helisay dee. Waar dee waad naga helisay dee. Waar dee nadaaya Isaaqow, nadaaya, aan idin heline, annagaa idin aqoonsanayna. Nadaaya Isaaqow, nadaaya, inaad argacaliya nadaaya. Annagaa duriyadda oo aqoonsan duriyadda, rag rag dhalay baa tihiine. Majarteenkan Yuhuudda aan ka qabane. Nadaaya inaad argacaliya, nadaaya, nadaaya, ha noogu darsamine. Wallaahi Harti hadday isu kuyin raacda, wallahi waa idin dhamaatee. Nadaaya, annaga idiin fadhinayne. Hartina annagu ma nihine, walaal Hawiyana la dhaha, annaga Hawiye ah iyo Isaaq annaga ah. Nadaaya, Soomaali xalaal annaga ah. Nadaaya haddii Ilahay kudmaayo. Isaaqow, haddaad go'aysaana go'a, haddaad joogaysaana jooga. Nadaaya, laakiin isugu haydaaya baajuundayna isugu haydaaya. Ka baxa hawlaha, ka baxa. Muuse, Muuse Biixi, Muuse, Muuse, Sacad Muuse, Muuse, Muuse. Arde waa anigii de, waa duriyada Sheekh Isxaaq baan hade okaa aniga ah. Guulaysta Isaaqoo, guulaysta. Somaliland ha noolaato, cadowgiina ha jabo, guulaysta. Wax Daarood la yirahda ma jiro, waa ma jirto. Somaliland baa la yidhaha, Dhulbaanta u Warsangeliyo, Harti ma jirto. Ka baxa haddii Ilahay gudmaayo. Harti waxa ku shaqaysta waa Majarteen. Kablalax kab kab Ogaadeen baa lagu sareeya. Kab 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 lax kab lax kab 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 lax. Doofaartiina dhasho, laxda laxdu dhashay ahayd was. War 7 7 waxaan u baaba'nay Ogaadeen baan Ogaadeen yaa xoreynayni, Ogaadeen yaa xoreynayni, waa u ilmeynaynay. Maxamed Siyaad Barre ayagaa dhalay. Soomaali baa la ahaa, dad baa la ahaa, midnibaa lagu socday. Ogaadeen iyo dalkanagii, dhiigganagii, yaa salaam haddii Ilahay kudmaayo. Kuwoodii generaalada ahaa oo gebiya u ahaa halow Amxaarada ugu xirnay, kuwoodii generaalada ahaa haddii Ilahay kudmaayo lahaa, haddii Ilahay kudmaayo, muxuu ahaa inkaar qabihii, haddii Ilahay kudmaayo, Cumar Jees oo iga hor yimi Xudur, qululub qululub qululub, gaala ka socda, Amxaaray ka socda, qululub qululub, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Markaasay qabteen, nala gal dagaal, jihaadka nala gal. Xaggee ku socdaan? Amxaaray ka soo socdaan, iyay ku socdaan Muslim, dowladda Soomaaliya ridiyaan. Waa kuwii Baydhabo soo qabsaday, waa kuwii Siyaad laga beeray, waa kuwii laba aaburka ku sameeyey dowladda Soomaaliya, waa kuwii Afgooyo tegey. Haye, Majarteenna waa kii laga keenay ta diyaaradaha iyo lagu socday wax daran dhafoorqiiqi USC soo gudbisay, Xamar la keenay. USC ka caqli badan, ka caqli badan Yuhuudka dhalo, Majarteenka ka caqli badan. Gawrac bay ku bilowday, qarra qarra qarra, ilaa awalba gaalay ahaayeen murtadiino Amxaaro ku hadlaya haddii ay kudmaayo. Ogaadeenkii bay ku bilowday, qarra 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 qarra. Ninka Mareexaan oo la qabto, Mareexaan badan waa socodsiinay, waxba naga daaya, waligeed baa la diranayay. Mareexaan badan haddii la kudmaayo, adigu qaarna waa fakaday, qaarna waa la socodsiiyey, qaarna adigu haddii la kudmaayo waxba. Mareexaan lama layn, lama layn, Mareexaan lama layn, lama layn. Ogaadeen dhowr baa ka fakatay, intii kale waa la gowracay. Gurigiinba qab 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 ayaa ku hay soo carray. Siyaad Barre iyo Majareexaan iyo Gedo kasoo dhexdhaceen. Siyaad Barre wuxuu yidhi waa abtiyaalkay buu yidhi, waa naaskaa nuugay. Ninkii saa u dhugto winkaar kugu dhacday buu yidhi, faraha laga qaada. Ninkii saa dowladda warada faraha laga qaada. Ogaadeen waxaa weeye Kismaayadan xunta oo ay nimankii Abgaal iyo haddii la kudmaayo, iyagoo Abgaal iyo Habargidir iyo haddii la kudmaayo Ogaadeen baa gaashaanbuur samaystay. Maxkamadahan waxaa maqli haddii la kudmaayo Xasan Culusow, Axmed Madoobe iyo haddii la kudmaayo Majarteen waa la iswatay. Intaas waa iswatay. Mareexaan baa loo shiray. Mareexaan Soomaali weyn baa u ducaysa, anuu Daarood baa u ducay, Soomaali weyn baa u ducay. Ciriiri markaad gashaan baa laynka saar. Farmaajo hadda soo kuma jiro. Majarteen baa jabaya iyo hooyadii, Ogaadeen baa jabaya, Shariif Sakiin iyo ayeydiis iyo hooyadii baa jabaysa, tugtug dhale oo dhale baa jabaya. Farmaajo anigoo uu necab yahay yaan xaqa ugu hilinaya maanta, uguma hilinaya maanta Mareexaannimo, wallahi baan ugu hilinaynin. Waxaan ogahay ninka daacadsan inuusan joogin.
Waxaan ogahay ninka daacadsan inuusan jirin. Ninka Mareexaan gooyey oo hooyadii gooyey oo aabihii gooyey oo walaalkii gooyey, adeeradii gooyey oo Soomaaliya, Soomaaliya musuq maasuqa. Laakiin Khayra waa kaabalaadar. Khayra waa tuug. Khayra waa double agent, waa tuug wey, tuug wey. Bad iyo birina waa gadaya Khayra. Ninka sharaf darrada dhigayna Farmaajona waa Khayre. Khayrana waa inuu ka takhaluso. Soomaali doorta Farmaajo. Farmaajo taasuu ku badbaadi karaa. Cumar Cabdirashiid iyo cid walba wuxuu uga adkaan karaa, iyo Majeerteen iyo Kiristaan oo dhan wuxuu uga adkaan karaa Khayre isagoo cayriya. Soo dhex dhiga Soomaali. Kaalaya, maxaa rabtaan Soomaaliya? Aye, war Khayre Duqbiiqow, ninka sirta Soomaaliya u dhiibaya, Duqbiiqow, ninka sirta Soomaaliya u dhiibaya maxaa raha haddii la gudmaayo? Duqbiiqow iyo Injineer Afyara iyo jawaasiis ay gacanta ku hayaan kuma kalsooni. Anu kalsoonida waa kala noqday. Ninka Soomaaliya ku kalsoon isaga u taala haddii la gudmaayo. Waxaa leenahay marka haddii Ilahay gudmaayo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuun. Imaaraadku waa gaalo, Jarteenna gaalo weeye, haddii Ilahay kud Ogaadeenna gaalo weeye, wixii soo raacana gaalo weeye, waxa mooshinka wadana gaalo weeye. Ilaahay baana yiri gaaladu lacag bay bixinayaan, lacag, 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 lacag. Waxa kuleeyihin ba ku faana Majarteenka, waxay kuleeyihin maya, Imaaraad keliya maahane, Amerikaanka gadaasha naga socda, badaha la boobayo, badaha la boobayo Amerikaanka qaybka, qayb Maraykanka qaybka ah. Haddii Ilahay kudmaayo, Maraykan ha ku marmarsoonina. Maraykan qayb anugu ma dha waa ka yahay kama ah midna ma dhahayo oo boobkan Maraykan baa qaybka anu ma dhahayo, laakiin anu Maraykan waxaan ku aqaanaa dowlad sharaf leh oo si sharaf leh wax u raadsata oo heshiisyo caalamiya gasha oo dowlad wanaagga aaminsan oo deris wanaagga aaminsan oo siyaadatu dowla aaminsan, sovereignty of nations, dowladuhu inay xor yihiin aaminsan, oo biliqa iyo blood of the second blood, dhiig aan ku noolayn iyo xoog iyo boobe ayaan la joogin. Qarnigii 21aad aysan ahayn xilligii laisboobi jiray, ay tahay xilligii wax la wadaagi jiray oo la dhihi jiray win win game. Ii shaqeey aan kuu shaqeeye, maxaan isdhaafsanaa? Xirfad baan hayaa Maraykan uu dhaho iyo caqli iyo technology, idinkuna khayraad dalkiina ka buuxa ii ogolaad. Soo dhawo Maraykan, yaa ku diidan? Laakiin khaniis Caraba iyo Etoobiyaan iyo Kakayo Soomaali kaa yeeli mayso, ku ceeboobisa Maraykan. Maraykanow, waxaa la joogaa preparing for the 21st century, qarnigii 21aad tartan baa lagu jiraa. Maraykanow, soo dhawow, kalluun industry, fishing industry kusoo dhawow, noo soo saar maraakiib, noo keen, nala ganacso, batroolka nala soo bixi, nala ganacso, beeraha noo qod, nala ganacso. Beeraha nagi Carab baa qaadatay, Carab baa qaadatay. Wallaahi billahi tallahi, Imaaraad baa beerihii Soomaaliya oo dhan, koonfurta dhan waa in laga kiciyo. Zambia iyo Namibia iyo Mozambique sidii cadaanka looga kiciyo beerihiisa. War beerihiina ka kacsada, wallahi inta beeraha ka qabsa sida South Africa oo kale aad noqonaysaan. Waxaan leenahay 100-ka milyan ee Cumar Cabdirashiid khaniiska dabada holooshay, dabada holooshay, khaniiska murtadka, gaalka gaalku dhalay ee in Cabdirashiid ee murtadka khaniiska ah, ma waxaa la waayey wax shan xaba ku dhuftaa la waayey? Waxaa leeyahay marka dowladda dowlad Hawiye weeye, waa dowlad Hawiye weeye. Hawiyow, Mareexaan intaad cayrisaan Majeerteen ha idiin yimaado, sabaaxatada uu idinku dhufto haddii naan aryaa ba'ayay, aryaa ba'ayay, aryaa ba'ayay, aryaa, aryaa alla oogay, sidii Cabdullaahi Yuusuf. Majeerteen waa sukaa maskiiminaya. Hay cayrin ilka yarta Mareexaanka de annaga haba ku leeyahay Majeerteen saas ku leeyahay. Cabdullaahi Yuusuf Habar Gidirey, Abgaalow, xaarku idinkaa keena waa goydeen. Halow, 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 jaala madaxweyne, jaala madaxweyne. Saalba saal baa loola dhacaya, rig rig. Hal maalin baa 12 ku dhimatay. Waa Abgaal iyo Majarteen baa xabad ridaaya. Marna Nuur Cadday iyo Cabdullaahi Yuusuf, marna haddii Ilaahay ku idmaayo waa Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf yaa lala dhacaya Habar Gidir suuqa Bakaaraha. Rig rig, halow, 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 jaala madaxweyne, jaala madaxweyne, jaal. Shacabkii waa calaa suuqay, 12,000 baa meyda, waa dhowr malyanna waa barakacday. Cabdullaahi Yuusuf jaal, ma maqlaysaa? Saalba saalba ruida, saalba saalba. Maxaa wacay? Maxaa yeelay qaxa, qax baa ka horreeyey, qaxa, qaxa, qax baa ka horreeyey, qaxa Hawiye maanta uu qaxayo, qaxi Daarood baa ka horreeyey, dhaawaca Hawiye, dhaawaca Hawiye, maydka Hawiye, maydka Hawiye Daarood baa ka horreeyey, bililaqada Hawiye, bililaqadii Daarood baa la dhac, la dhaca. Hawiye arxandaradaasaa ku fiican, Mareexan kuma fiicna. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye waxaa yaqaana Majarteen baa fuudka aabiya cabsiin kara. Mareexaan xalaala Oo wadaniya oo miskiina si kasta igu xaaraan. Farmaajo ordaaya, shacabkay, walaalahay, dhiiggay, dhacankay. Farmaajo ceeb male. Farmaajo hadduu iska cayriyo Fahad Yaasiin, iska cayriyo tuugga tuugu dhalay, Farax Sakiinka tuuga ah hadduu iska cayriyo, sixirka shiikhaaleed iska furfuro, xaarka murursaday iyo haragga murursaday iska cayriyo, labadaa cayriyo, Soomaali weyn soo dhex dhigo, nin raga xiniyo intaasu yeeldho, Soomaali weyn soo dhex dhigo, kaalaya Soomaaliya maxaa rabtaa? Badaha lama gadayo, birina lama gadayo, wallaahi baan la gadayn. Xildhibaanada Soomaaliya isugu yeero, wasiirada isugu yeero, dalkii waa kane, kursiga anigu waa wareejinayaaye, go'aan ka gaara badda Soomaaliya inaan la bilaqaysan karin haddii Ilahay kudmaayo. Saxiixa Farmaajo xataa hadda wuxuu diyaarayo inuu idin dhaho mooshinkeena. Xildhibaanada Soomaaliya, haddaad daacad tihiin oo qarankaa badbaadinaysaan, carar waxaad soo saartaan mooshin badda Soomaaliya waa gorgortan ma gasho. Kismaayo, Baydhabo, Baay, Bakool, haddii Ilaahay ku idmaayo, Berbera, gorgortan ma gasho. Car soo saara, waa kaas. Car xildhibaanada, car soo saara. Wallaahi bilaahi tallaahi, mid mid baa laydin tooganayaa, mid mid, mid mid baa xildhibaanadu laydin tooganaya. Kitaabka jaamaca Qur-aanka mid mid baa laydin tooganaya. Anaana waxaan idin leeyahay dhiigoodu waa xalaal. Nimanka mooshinka lacagta loo keenay, waxaa la yidhi mooshinka hadda maxaad moodaa? Mooshinka in la helo magacaagi hadeertaa, in la helo 90 ama 100 ama 120 qof. Marka magacaaga la helayaba waa lagu gadanaya 20,000. Magacaaga register garee, haye, maxaa markaas 20,000 wataas? Waa musuq maasuq, waa xaaraan, waa qaanuun darro, waa khiyaano qaran. Madaxweyne saa laguma ridi karo, lacag laguma ridi karo madaxweyne. 100-ka milyanna waa ka dhimatay haddii Ilahay ku idmaayo Imaaraadka, waana iska dhicinaynaa Ilahay idinkiisa. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, iskhaarijintu Maraykan bay ka bilaabatay. Alqaacida iyo Al-Shabaab waxay adeegsanayaan Duqbiiqow iyo ragga lamidka abaa microphone u ah. Waa inaad ka taxadartaan. Duqbiiqow raggii waxa kan wax ka fuliyey buu ahaa weerarkan ka dhacay Memphis xalayna waad maqlayseen.
Man has a gun put to his head while streaming live on Facebook. It was at a Memphis mosque.
Imaam soo maaragtid.
Early yesterday morning, and it was all on camera.
And we want to warn you, the video you're about to see is disturbing.
Samaritan waa Absamco kuwaas, Alqaacida weeye, Al-Shabaab waa Alqaacida weeye, Alqaacida weeye.
Before he realizes exactly what's happening.
Duqbiiqow baa soo diray.
Well, tonight, police
Ogaadeenoo dhan baa isku raacsan, khatar bay ku yihiin Ogaadeen Maraykanka, Absame, Shiikhaal.
It happened at the mosque near the University of Memphis, and that is where we're going to go to. Fox 13's Jeremy.
Jeremy, police are using that victim's Facebook Live video and other resources, hoping to catch the suspects they saw.
Yes, indeed. They're using security guards here at the mosque that will eventually place those suspects as well.
Waa beytka Ilaahay meesha ay u weerareen Alqaacida.
That those suspects were actually here. Now, what upsets a lot of people I showed this video to today, they tell me that this violent act happened during the holy period of Ramadan. The victim with a gun to his head during a Facebook Live post tells police he was in Memphis as part of a speaking tour giving lectures on promoting peace in Somalia.
Oh, he's here spreading peace, and we got young kids with guns.
Maxaa laygu dilay? Spreading peace in Somalia, nabad buu faafinaya. Soomaaliya nabad qaata, Soomaaliya midooba, Soomaaliya heshiiya, spreading peace. Gaaladii baa iyaga markhaati kacsan. Nabadooninahay nabadda faafiyo. Alqaacida maxay ii dilaysaa? Al-Shabaab maxay ii dilayaan? Maxaa la ii tooganayaa? Soomaaliya is not for sale. Al-Shabaab dalkaa laga xoreeyo, Alqaacidaha laga horeeyo. Axmed Madoobe waa Al-Shabaab, kulligood waa Al-Shabaab. Sheekh Shariif waa Al-Shabaab, Xasan Sheekh Maxamuud waa Al-Shabaab. Benya lagu sheegay hadii Ilahay kudmaayo. Soomaaliya waa is ognahay haddii Ilahay kudmaayo. Farax Sakiin waa Al-Shabaab, Fahad Yaasiin waa Al-Shabaab, kulligood waa Al-Shabaab, waana Amxaaro, waana Al-Shabaab, waana Kristaan, waana Yahuud. Ma garateen? Marka Cumar Cabdirashiid waxaa weeyaan, Soomaaliyey waad iska dhicin kartaan. Soomaaliyey, 10 milyan iyo 11 milyan kala doorta, gaal gaal dhalay oo Majarteena inaad doorataan iyo inaad doorataan laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxa weeyaan dadkii saa ii dilay yaa ilaa hadda cayrsanaya, laygama garbixin. Horta Absame oo dhan baa dabaaldegay. Ila wuxuu waa xayawaan, ila wuxuu caqli male, ila wuxuu waa Amxaaro. Haddii Ilahay kudma ila iyo taageerayaalkiisi iyo wuxuu waaba Amxaaro, Amxaara dhashay. Gaalkii awowgala gubkii maxaa loo dili waaye? Maxaa loogu dhufan waaye? In la dilaa fiicneed aga awowgala gubka kaalay aamusiya xaqaad Ilahay kudmaayo. Aniga saasaa Qalbi Dhagax u doodaya, aniga saasaa Ogaadeen difaacaya, aniga saasaa shacabka Ogaadeen gaalada maaragtay. Maha Ogaadeen Cabdi Ilayo, maha Ogaadeen, wallahi maaha.
Waa Ogaadeenka la dhaho Dhuxan ama Wiil Tolo, waa Ogaadeenkii la qarameeyey maaha. Weliba Reer Cabdilla Daaroodba maba ahan baa dilay gudmay. Nimanka Reer Cabdilla la dhaho Daaroodba maba ahan baa dilay. Ogaadeen iska day, Daarood xitaa ma dilay gudmay. Gaalo weeye, oraaga weeye, dadka muslimka laynaya oo meel walba ku laynaya gaalo weeye. Soomaalina Isaaq iyo Daarood iyo cid walba iyo Raxweyn iyo Hawiye, cid walbaba cadowga Ogaadeen iska dhiciya haddii la gudmay. Kismaayo ka xoreeya badda Soomaaliya. Kismaayo Cumar Cabdirashiid baa waxayna Daaroodnimada Cumar Cabdirashiid baa ku shaqaysta. Kismaayo iyo Jubbaland anaa dhistay buu dhahaa. Ha la xoreeyo dalka, ha la xoreeyo haddii la gudmaayo. Soomaaliya abeed wasto, nabad waa diiday, sharaf waa diiday, Majarteen laga fariisan waa Ogaadeen laga fariisan, gaalo gaalo dhashay. Abgaalow fariiso, dowladda adaa lagu dhisaya. Abgaalow fariiso, haddii sharaf jirto adaa kursigaa soo fariisane. Ogolow 4ta sano Abgaalow, sabir sabir awoweya, sabra sabra, waxba mooshinaa ku falinayna. Dalka Xamar ha ladiin nadiifiyo, dowladda ha ladiin dhiso, huhaada Habargidir iyo Waawara iyo Iraab iyo ka kacayda, dalka ha ladiin dhiso, waka waddooyinka ladiin dhisayo. Xamar iyo Jawhar waa la dhisayaa, Xamar iyo haddii la gudmaayo Afgooye waa la dhisayaa, bilicdii Muqdisho, magaaladii Muqdisho, walaamiyadii dhan baa la dhisayaa. 200 oo milyan Xamar bay gelaysaa. Awowayaal daysta. Xasan Sheekh Maxamed xilligiisii waxaan miinaa helin bangiyadii iyo barwaaqadii idinka iin taalla. Ninkan waa nin maskiin oo la rogroganayo oo iska Hawiye aweeye. Ma jartan waa idinla qahayaan. Daysta Abgaalow, daysta Abgaalow, daysta Abgaalow, daysta Abgaalow. Ma jarteen khaniis khaniis dhalay weeye. Daysta Abgaalow, khaniis khaniis dhalay weeye. Ma jarteen sheekh baan ka fakanayn, siyaasi baan ka fakanayn, magangelyo ma lahan, laa ilaha illa Maxamad rasuulullahi ma yaqaano, kalab kalab dhalay weeye. Ma jarteen haddii la kudmaayo kugu nabadgelin maayo. Wadaad wadaad Qur-aanka arbacada gurahaya baa ka baxsan la Ogaadeen iyo haddii la kudmaayo kilaab kilaab dhashay. Waxa Minneapolis masaakiinta lacagta ka dhameeyay waa Ogaadeen, Majarteen iyo Sheekhaal. Anay tuugsi ugu caayahayaan meesha ay soo dhaweyn lahaayeen oo masaajidka ay la dhisi lahaayeen. Ilaahay uu Raxweyn siiyey, Raxweyn baa ii dagaalantay. 60,000 kuna duqbila uu leeyahay waa la siiyey. Raxweyn baa ii dagaalantay. Inkasta oo 11 masaajid aan ahayn oo lagu heshiiyey in 11-ka masaajid ay laa ilaaha illa Allah u hogaas 6.5 milyan ware ah baan wax ka bixiyey. Nasab hadday yihiin Ogaadeen iyo Abdillahi Gudman, anaa la bixiyey 11 masjid. TV-ga qarankaana laga sheega, Soomaali weyn oo adduunka o dhan laga daawaday. Maalintii aan saxiixayna waxaan war nimankan Ogaadeen iyo Majeerteen tuug weeye, war amin awrkan wuu kacsanaya. Markaan la dhisnay masaajidyadii oo la dhammaynay oo 1.5 milyan masjid Abu Hureyra laga bixiyey, ka kale milyan, ka kale 600,000, xagga baalkii ka shiiqaalada intaas, ka shiiqaalada intaas, ka Hawiye intaas la bixiyey, bay dheheen ay dhalo ilka yar Mareexaan anigay dheheen. Marka waxa weeyaan waxaanu waxaan culamo maaha. Marka tuugsi weeye. Marka hala joojiyo fundraisinga masaajidada la siiyo, hala joojiyo. Waa Alqaacida, waa argixisaan nahay, tuug baan nahay, mujrimiin baan nahay, waa tugsannaa, kaabalaadaraan nahay, na wada cayriya. Aniga kaliya cayriya, kulligayna cayriya haddii Ilahay gudmaayo. Yaana u badan Ogaadeen baa u badan, sheekhaal waxa guraya lacagta oo tugtug dhale, Jarteen baa saddexeeya, Jarteen iyo Ogaadeen baa u badan iyo sheekhaal, waa saddexdaas. Marka kulligayo tuug baan nahay, kaabalaadareen, cayriya haddii Ilahay gudmaayo, nacayriya kulligayo. Soo laiskuma caaya diinta Ilaahay? Soo laa ilaaha ila Allahu Muxamad sal laiskuma caayahayo? Soo midka Ogaadeen ee tuugga oo khaniiska oo masaajidka fadhiyo gaalka ah soo kuma cayrsanahayo? Kama jarteenoo tuugga kuma cayrsanayso? Alqaacida, Al-Shabaab, Alitixaad, Alsuufi, soo meel walba xabad kuguma cayrsanayaan? Soo Mareexaanimo iguma cayrsanayaan? Diin maa waxay igu cayrsanayaan? Waa laa ilaaha ila Allah. Mareexaanimo igu cayrsanayaan. Mareexaankana gaaladay Mareexaan ka neceb. Mareexaan waa geesi, waana wadani, taasaa lagu necebiyo. Hawiye walaalayaal, waa idin jecelnaha walaalayaal, wallahi waa idin jecelnaha. Bahwiyaan aan wad ilahay gudmaya, wallahi waa idin jecelnaha. Jarteen oo kale mani, Ogaadeen oo kale manihin, waa idin jecelnaha Hawiyo. Haddaadna xukuntaan, haddaad hadda naciirsaanna waa idin jecelnahay, haddaadna daysaanna waa idin jecelnaha. Nadaaya Hawiyo, daacad baan idin nahay, nadaaya Hawiyo walaalayaal. Walaal Hawiyaan Daarood noogu caaya, walaal Hawiyay nagu caayaan Daarood. Hawiyo walaal Hawiyay nagu caayaan Daarood, walaal Hawiye bay nagu caayaan. Dhiiggaygu nin Bahwiya baan ahay, wallaahi bilaahi tallaahi, nin Bahwiya baan ahay. Nadaaya Hawiyo, wax noo kiin dhaama ma lehe. Nadaaya Hawiyo, nadaaya Hawiyo. Wax Soomaali madayn kara annagaa jirnay, nadaaya Hawiyo. Wax idin jecel annagaa jirteen, nadaaya Hawiyo. Haa antum ulaa'i tuxibuuna walaa yuxibuunakum baa Ilaah yiri. Waad jeceshii, laakiin Hawiyo waa munaafiq, munaafiq idinma jecla. Waa siyaasigiisa iyo hogaamiye dhaqankiisa wey, kuma jecla Hawiye haddii Ilaah ha iyo Majeerteen iyo Ogaadeen. Ha antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Xataa Isaaqa ku dara haddii Ilaah. Waan jecelnahay Soomaali, waan jecelnahay, laakiin ma jecla Soomaali. Xalaal baan nahay, waana idin jecelnahay Soomaaliyey. Dalkaana inuu xor yahaan jecelnahay, inaan dalka xoreynaan jecelnahay, inuu dalka horumar gaaraan jecelnahay, in Soomaali mid noqotaan jecelnahay, inay laguheeda ku istaagaan. Waan ka xunahay in maarata nimankii haragga lahaa oo khayrbeelayaalka ahaa ee murursadaha jurursada Alqaacida caaldheera lahaa inay maaragtay sharaftanadii ku cayaareen. Waa xaal baan idin marinayna Soomaali weyn inay idinku xaareen, waa ka xunnahay. Xaal qaata Abgaalow, xaal qaata Murursada laftigiisa, xaal qaado haddii la Maama Zaynab iyo jifadeeda Dalkii ku nikiyey ayadaa dadka dalacsiisa kay doontaan cayrisa haddii Ilahay kudmaayo. Saas wey, been idiin sheegi maayo. Haye, ninkan Hirshabelle yuu qabaa? Ina macallin buu qabaa, soo maa? Zaynab walaasheed buu qabaa, soo maa? Wasiirada tan oo dhan yay qabaa? Yariisow yuu qabaa? Cabdi Xaashi yuu qabaa? Kulay qabaa. Naaga Murursada ninkii ku dhufta haddii Fahad Yaasin yuu qabaa? Waa saas haddii Ilahay kudmaayo. Murursade, murursade, jurursade, dalka ma jurursada iskale ma laha. Ma yeelayno, ma yeelayno. Hawiyow raalli ahaada, Daaroodow raalli ahaada, Isaaqow raalli ahaado, Mareexaanow cuqubo Farmaajo cuqubadiina ku dhacday, Diin iyo Danalwaasow, Kooshinow, Warfaa Diiniyow, Nuur Diiniyow, Reer Diiniyow raalli ahaada, Talxow haddii Ilaahay kudmahayo, Reer Axmedow, Celedheerow, Reer Garaadow, Habar Yacquubey, Hawraarsamow, Waryaal Mareexaan, Abuskuulow, yani Reer Cismaanow, war haddii Ilaahay kudmahayo, Urmidigow, Reer Siya Xuseenow, Herdhaceer Celiyow, Habar Ciisoy, war Mareexaan oo dhan soo tiri haddii Ilahay kudmahayo. Ma tirin karo, haddii Ilahay kudmahayo ma tirin karo. Mareexaan sade Reer Xasan kusoo dira haddii Ilahay kudmahayo. Waxaan idin leenahay, Hawiyow, cid noo kinaanta wallahi ma jirto. Wallahi waa idin jeclaan, lafiinaan jecelnahay. Hawiyow nadaaya, dad idin jecel baan nahaya, dad wax idiin quuraanna. Hawiyow nadaaya haddii Ilahay kudmaayo. Soomaaliya ha noolaato. Hawiyow nadaaya, waadna taqaanaan Waddani xalaala inaan nahay. Hawiyow Mareexaan waa taqaanaan, waa ogtay. Hawiyow wax Isaaq la heshiin kara maanta innagaa jira ma jirteen, wallahi buusan la heshiin karin. Hadduu kursiga soo fariisto Soomaalina waa kala tegaysaa, halkaa idina joogaysaa. Nadaaya Mareexaanow, nadaaya, nadaaya. Hawiyow nadaaya, nadaaya. Raxweyn baa kuu saartay iyo jurudeeda Raxweyn joogaysaan. Shariif Sakiin qabta Raxweyne. Raxweyn waxaan leeyahay, anigu Raxweyn kama horjeedo, waana jeclahay haddii Ilahay gudmaayo. Maalinta dhaweytana Raxweyn khalad bay ii fahantay haddii Ilahay gudmaayo. Raxweyn telegaraamyo badan bay iisoo dirtay, luqadanadii wax ka sheegtay, afkanadii wax ka sheegtay, kama wax ka sheegtay. Raxweyney waxaa weeye kulligiin af Soomaali baad ku hadashaan, dad Soomaali baad tihiin. Anigu waxaan idiin sheegay wax dan u ah Koonfur Galbeed, xaaraan hadday jirta baad kolba federal waa baaba'ay. Waxaan idin yidhi luqadda keliya oo laisku fahmaayo Koonfur Galbeed waa luqadii af Soomaaliga caadigahaa weeye. Raxanweyn dhexdeeda intaasoo lahjo ku kala hadasha. Xalay waxaan la yaabay markii la yidhi Jareer, Jareer waa May, markii la yidhi Jareer waa Raxanweyn, markii la yidhi waa Digil Mirifle. War Ilaahay qudradiisa, sida Daarood loo khayaanay, khayaanadaas Dir iyo Daarood baa lahaa. Xataa waxaa laleeyahay waa May haddii Ilahay kudmaayo, waa Dir iyo Daarood haddii Ilahay kudmaayo. Hadda waxaa ma gelahayo. Shariif Sakiinow walaalow fariiso, fariiso. Shariif Sakiinow fariiso, fariiso, fariiso. Shariif Sakiinow, Raxweynow fariista, xildhibaanada Raxweynow fariista, fariista, fariista. Wallaahi bilaahi Mareexaan wax idiin dhaama inuusan jirin. Halkaana Mareexaan baa deris idinla ah, deris gadaa idinla ah. Jooga Raxweynow, Raxweynow jooga, jooga Raxweynow. Ma jarteen deris kula ma aha, deris kula ma aha. Jooga. Wallaahi bilaahi haddii nin Daarooda u yimaado oo kablo laxa ay aqoonsanayaan haddii Ilahay kudmaayo Bakool sare, haddii Ilahay kud Bakool sare bay ku dhawaaqayaan. Nimankaan ma taqaanaan Raxweyne, Bakool sare hadda ku dhawaaqayaan. Jooga haddii Ilahay kud Raxweyne Bakool sare waxa soo qalqaliyuha Sacad weligaas mahayn. Haddana waxa idinku cayaarayo magaciinii iyo sharaftiinii magaciinii dhan xubsaday waa Cabdiweligaas haddii Ilahay kud oo leh Jubbaland anaa xukuma, Koonfur Galbeed anaa xukuma, Habar Gidir iyo Xaaf anaa xukuma. Xaaf waaba dhacayba 15-ka bisha la sameynay madaxweyne. Maya, ma dhicina, waa jira. Odaga waa soo celinayn, odaga waa daynayn, hala daayo odaga Xaaf, hala daayo haddii Ilahay kudmaayo. Puntland aniga weeye, Galmudug aniga weeye haddii Ilahay kudmaayo, Hirshabeelle iyo aniga weeye, Koonfur Galbeed aniga weeye. Been wey jaala ma jarteen, tugtug dhalay ma xukuntid. Orod gurigaaga maamulo, ma maamushid. Iskaashata wax la yidhahda ma jirto. Waxaana burinaya mooshinkan wada waa raggii Kismaayo lagu soo dhisay. Mana yeelayno. Hawiye, Raxan Weyn, Isaaq, Soomaaliga xalaasha oo Mareexan weeye. Ninkaa Farmaajaana Mareexaan waa u xalaalsan yahay, waa ninkaa maskiinka aad fahmi kartaa. Daysta haddaad diidaan, wallaahi bilaahi tallaahi Siyaad Barre yaad wax badan u oydeen. Iftiinka dowladnimada soo ifaya god dheer buu ku dhacaya. Wallaahi bilaahi god dheer buu ku dhacaya, god dheer buu ku dhacaya, god dheer buu ku dhacaysaa dila, god dheer bay ku dhacaysaa dila gudmaayo. Dagaalla sokeeyaan holcaya, beerkana la iska garaacaya. Majarteena nina ugama ftaxuma, Ogaadeena nina ugama ftaxuma. Kismaayaa kowka meesha ugu horeysa la qabsanayo haddii dagaal sokeeya bilowda. Jooga, ha la joogo, cayaarta ha la joojiyo. Farmaajo anugu maanta uma difaacahayo, uma difaacayo Mareexaanimo, uma difaacayo. Waxaan u difaacayaa qaranka Soomaaliya oo dhacayaan u difaacaya. Qaranka Soomaaliya oo dhacayaan difaacayaan haddii Ilahay kudmaayo. Taasaan anugu aan diidanaya haddii Ilahay kudmaayo, taasaan diidanaya haddii Ilahay kudmaayo, mana ogolaanaya haddii Ilahay kudmaayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Alqaacida waa nagu dhex jirtaa Maraykan. Nin walowba shilinkaaga cidda aad siinayso ka fiirso. Al-Shabaab baa nagu dhex jira, Alqaacida nagu dhex jirta, Daacish baa nagu dhex jirta.
Ogaadeen baa qaraar soo saaray oo ah tuugsigii xaaraan weeye, Alqaacida tuugsanaysa, Al-Shabaab baa tuugsanaya. Marka baabkan waa soo xirmay. Baabkan haddii la kudmaayo waa soo xirmay. Haddii la kudmaayo, haddii la kudmaayo, qabiil adoon ka hadlay ma qabiil doofaarta idin dhashay was, doofaarta idin dhashay wasa Majeerteen, doofaarta idin dhashay wasa Ogaadeen, doofaarta idin dhashay wasa kulligiin tuug iyo tuugtu dhashay. Qabiil idinkaa ku socda hadda, qabyaalad ku socdo oo qabyaalad ku dhaqmo oo diinta qabyaaladda haysto, kitaab iyo sunna diido, laa ilaha illa rasuulullah aan rabino, inama almu'minuuna ikhwatun aan rabino, islaamnimo aan rabino, qarannimo, dal xor aan rabin, dal xora aan rabin, baddii gadayo, birigii gadayo, diintii gadayo, dastuur gadayo, Soomaalida isku dirayo, khaniis khaniis dhalay oo inuu Cabdirashiid iyo ina Gaas iyo ay dalkii adila ay ku idmaayo. War waxaan Majeerteen ma Majeerteen ma la iska celin waaye? Majeerteen naaga weeye, ma la iska celin waaye? Waxaan qurunka ma la iska celin waaye? Yuhuudda war ma iska celin weydeen Majeerteen? Ma iska celin weydeen Majeerteen Soomaaliyey? Ma iska celin weydeen? War Isaaqow, ma iska celin weyde? Waar Isaaqow, ilaa iyo Qardho waa inaad qabsataa. Qabso ilaa iyo Qardho, xuduudaada wey Somaliland, ilaa iyo Qardho wey waa inaad qabsataa. Waxaan in la kuuso wey xaaraanta xaaraantu dhashay. War waxaan nasab maaha. War maxay tahay Mareexaan ilka yar way ii qabta, ii qabta. War shalay ninkan miskiinka ah oo ka xishoonaya Cabdiweligaasoo naagtiisa la rabay in la magacaabo oo siyaasadda wax ka sagaal jeer ku waashay Virginia oo irbad lagu duray oo aan ognahay oo isbitaalkii uu ku waashay anuu aan tegay oo wallaahi bilaahi tallaahi yaa naagtiisu tiri inaad ero booskan haysin gabadha hodana, inaad ero haddaad nin Daarood Ismaaciila tahay, Farmaajo ninkaan ii geli bay tira dila gudmaayo. Saas ku soo galay iskaashiga iyo dhaqaalaha iyo waxaas markaasaa la bunbuniyey. Dhaqaaluu yaqaanaa, kan buu yaqaanaa, ilaa ninkii Uganda la xirto oo Tanzania la xirto oo Etoobiya la xirto oo gaalo la xirto oo Yuhuud buu la xirto. Inqilaab dhag ku siiya Farmaajo. Kampala Accord, Kampala one, Sharif Sakiin la xirtay oo Hawiyo been u sheegay oo xagga been Kampala one Accord one two three saa la cayriye Farmaajo. Suu yidhi bishardi haddaad cayrinaysaan ninkan aqoon-yahanka oo Soomaaliyeed oo walaalkayo in adeerkayo oo Cabdiweli Gaas la yidhahdo, profesorka ah oo saaxiibka muddada dheer aan ahayn, iiga dhiga prime minister. War Majeerteen baa axdi leh? War Majeerteen baa islaamnimo yaqaana? War Majeerteen baa sharaf yaqaana? Saa prime minister laga dhiga. Suu Hawiyu baabaa ka dhiga, dukun daakun baa Hawiyu ka dhiga, dukun daakun. Suu isku diray, suu isku diray, suu isku diray, say isku baabi'iyeen, say federaalku waasheen, federaal, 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 federaal. Haye, Garawa one, Garawa two, Garawa three, Garawa four. Federaalkii baa hadda la kharaaraaday, federaalkii baa iyagii lala dabarog. Soomaaliya o dhan baa tiri uf akhtu. Raxan weyn baa dooratay Farmaajo, Hawiyaa doortay Farmaajo, Dir baa dooratay Farmaajo, 0.5 iyo kuwii yaryar kale oran jira oo inka landheeraysan baa doortay, Soomaali weyn oo dhan baa doortay. Majeerteen baa la yidhi uf. Jarteen marka see ku dhici kartaa? Imaaraad buu ka dhacay, Yuhuud badda kaale, booba, Boosaaso qaata, Kismaayo qaata, Baraawa qaata, xaq qaata, dalkao dhan qaata, annaga gaalownay, lacag keena. Soomaalidu waa dhunraac, Hawiye waa ku ciyaari naqaana, sida loo fuula naqaana. Hawiye, Hawiye waa dameer. Hay dameer say ku tahay say dheen. Cali Yuusuf, Cali Yuusuf baa xeebta Hoobiya inta ka soo degay bay soo dhoweeyeen. Hawiye soo dhowo, soo dhowo walaale, muslimko, ehelko. Jarteen baa muslima say soo dhoweeyeen. Saa guribu inta galay oo buul isku wareejiyey oo daldaloolo ka sameeyo, kaarabin iyo xabada kasa dusiyey. Soo Hawiye la dhacay, dhash dhash dhash, Hawiye kusoo yaaca, kusoo yaaca, kusoo yaaca, Hawiye, Hawiye oo dhan kusoo yaaca, kusoo yaaca. Say dhahan aryaa dhuusa waay, aryaa weligood xabad ma maqlin Hawiye. Dhash dhash dhash, aryaa dhuusa waay, aryaa dhuusa waay, Hawiye dhash, madaxay ku togtaan Majeertaan, dhash dhash, aryaa dhuusa waay, aryaa dhuusa waay, aryaa dhuusa waay, aryaa dhuusa waay, aryaa dhuusa waay. Ma Hawiye xabad yaqaana? Siyaad Barraa xabadda baray sida loo rido oo ciidamada ka dhigay oo aqoon u yeelay, oo Soomaali baray oo diinta baray oo tawxiidka baray oo rag ka dhigay oo garaada u xiray oo jenaraal ka dhigay oo safiira ka dhigay. Caydiidkan safiirkiisa buu ahaa. Xataa intuu xiray nin rag hataa orta niyo shaqaysu jira hadii Ilahay gudmaayo oo rag ka dhigay, hadii Ilahay gudmaayo oo haddii Ilahay gudmaayo rag ka dhigay. Yaa dalkan ka burburay? Majeerteen iyo Hawiye iyo ka burburay haddii Ilahay gudmaayo. Isaaq Mareexaan kama burburin Soomaaliya. Mareexaan geda markii la tegay waa la qarfay inuu yacaawdo, waa ilaa hadda waa qarfo. Waxba uma tarin Farmaajona, waxba uma tarin Siyaad Barre, waxba uma tarin Goonjana, waxba uma tarin Shardoona, waxba uma tarin ina Sheekh Axmedna, waxba uma tarin haddii Ilahay gudmaayo ilma Sheekh Cali Dirin, waxba uma tarin. Yes, raggii madaxda Mareexaan waxba uma tarin haddii Ilahay gudmaayo. Run baan idin sheegayna haddii Ilahay gudmaayo. Marka aryaa dhusa waay, aryaa dhusa waay. Marka Hawiye yaa xasuuqay? Majeerteen mise Hawiye mise Mareexaan? Majeerteen baa ku xasuuqay. Haye, saasay tahay. Hawiye inta ka argoostay eber ka dhigay Majeerteen, 700 maal kumaan kun ka gowracay. Mareexaan baa inta soo laafiyooday, soo laafiyooday, yiri Hawiye ka bax, ka bax. Hawiye within 50 minutes uga saaray haddii Ilahay gudmaayo, 50 minutes. Hadda marka Majeerteen ay dhalay Mareexaan laga celi lahay. Daaroodka yaa ku shaqaysta? Boqor Buraan doofaarta ku dhasho was yaad boqor u tahay.
Tug iyo tug dhal. Aabbahan wuxuu ahaa dilaa jaajus buu Talyaanigu ahay. Sayid Maxamed Cabdulla bin Xasan buu la dagaalamay aabbaha. Xagee boqor ku noqday aabbaha iyo awowgaa ku noqdeen? Afarta jasiiradoodna waxay siistay Boqor Cismaan, wuxuu siistay doon, wuxuu siistay milix iyo sonkor iyo bariis buu siistay haddii Ilahay kudmaayo. Waa la ogyahay Soqotra haddii Ilahay kudmaayo, Soqotra loo yaqaano, iyo Cabdikuur iyo Cabdigurey iyo haddii Ilahay kud afarta jasiiradood doon buu siista, isagoo naaga Talyaaniga iyo Ingiriis la sawiran dabagaab qabano banaankaan soo dhigin haddii Ilahay kudmaayo. Boqorna ma noqon. Boqor waxa ahaa ninkan Cali Yuusuf ba ahaa, walow Hawiyaba uu laayay. Ninkaas shahiid buu ahaa, sababtaa Talyaani buu la shahiiday. Ninkaa Cismaan Maxamuud baa mujaahid ahaa. Ninkaas Talyaani baa dilay, shahiid buu ahaa, isagoo xirxiran ba qabuurahan Jeneraal Daawud buuna ku aasan yahay haddii Ilahay kudmaayo. Taariikh maxaad ka taqaanaa? Sayid Maxamed yaa dhabar jabiyey Soomaaliya? Cismaan Maxamuud Aljajuus haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, Cumar Cabdirashiidna waa Cumar, waa Cusmaan Maxamuudkii jaajuuska weeye oo tuugga badaa gadan jiray. Afar jasiiradood baad Kismaayaad gadatay, wallaahi baan laysaga gadanayni, billahi tallaahi. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah, ma walaalownaa? Ma israacnaa? Ma iscafinaa? Aniga hela yaabinina, ma walaalownaa? Gaalada murtadiinta ah biiqow iyo aad lacagta soo siinaysaan oo boqor shanta Soomaaliya cay aad leedihin, maka joogaysaan haddii laa doq biiqow iyo khaniisiinta uraagada ah haddii laa kudma aan dhaladka ahayn aad soo diraysaan, ma joojinaysaan Alqaacida iyo Al-Shabaab? Mise wallaahi waa bufiya haddii laa kudmaayo, waa doonta waa nala degtaa kulligeen, dambi nala tiraysa haddii laa kudmaayo. Mise waxaan dhahnaa war Soomaali baan nahay, war qurbahana aan yaanaan ku baabi'in, war carruurteena yaysan baabi'in, war laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah aan ku badbaadno, war tawxiidka qurbaha aan ku badbaadno. War casharkan aad bixinayso noocaana waxaa ka fiicnaan lahay cashar tawxiidka ah, cashar siirada ah, cashar akhlaaqda fiican ah, cashar walaalnimada ah, cashar iscafinta ah, cashar midnimada ah. War sa aan yeelno hadda waaye xaggee aadaa marka? Waaye magaala aan golaa maya ma jartaan, waana iskala ciyaarguna cararay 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 17 sana qurbaa ku cararay, ma jarteen Mareexaanka qabta ay leeyahay ogaadeen eygaygu dhalay cayrsanaya oo gaalka ah, Hawiye cayrsanaya, Sheikh Ali cayrsanaysa. Maxaan dhimay? Waa Mareexaan doofaarteedin dhashay, was kilaab kilaab dhashay, kilaab kilaab dhashay. Shutdown ha laga dhiga marka masaajidada oo dhan waa Alqaacidana kulligayo kulligayo argagixisaanahay, hana la baaro, kii fiicanna ha la daaya, kii kalena xabsi dheer ha lagu tuuro. Doofaarteeda dhashay wasadila ay kudmaayo. Maraykan khatar baa lagu yahay, amnigiisa khatar baa lagu yahay. Haye, waraan walaalowno. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiican baa ilaa yiri. War ha kala teginina, gaalaha noqonina, dhaqan gaalaha qaadanina, ha kala teginina, hasnicinina. Walaa tadaabaruu, hasu duburjeedina, hasnicinina, hasu caroorina. Wakunuu cibaadallahi ikhwaanan. War addoommo Ilaahay walaalaha noqdo. War ma jarteen baa walaal leh? Ma jarteen baa islaamnimo leh? Ma ogaadeen baa islaamnimo? Gaalka gaalku dhalay, eyga eygu dhalay, ogaadeen urhaya miyaa leh? Amxaaru kugu soo hogaaminaya, Kenyaatu kugu soo hogaaminaya, aga aga asagoo kule hadduu ku fulana kaa kici maaye, naagtana oo kaa wasay, halkaana rubadu kaa xabadu kaa geline, dalka iyo diintana waa gadanaya. Ma ogaadeen baa diin leh haddii Ilahay kudma akhlaaq leh? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed markaad Ilahay kudmaayo, ummadda Soomaaliyeed guulaystaan leenahay. Ninkii wuxuu yidhi ha israacda diidaya, ha israacda, aabbeed ha wasto, aabbeheed ha wasto haddii Ilahay kudmaayo, aabbeheed ha wasto. Xaggana ilaa Qardhaan keenayna, Isaaq Puntlandna waa soo gelayna, ilaa iyo Puntland jaraynaa haddii Ilahay kudmaayo. Nugaal iyo haddii Ilahay kudmaayo gobolka haddii Ilahay barina laba gobol baa loo kala jaraya haddii Ilahay kud ama bari reer bari baa goosanaya keligood, intay laba gobol u kala jartaan bay noqonayaan dowlad gooniya. Ciise Riyoolana keligiis ha go haddii Ilahay kudmaayo. War aabbeheed ha wasto, nin dugmadiisa ku xukumi kara ma jiro haddii Ilahay kudmaayo. War aan walaalowno. Saa 100 milyan baa la keenaya, saa mooryaan Hawiya baa loo keenaya. Saa arya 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 meeqaa kugu filan? Arya meeqaad u baahan tahay? Ar dhalagaan ku yidhi, ar cunaan ku yidhi, ar maxaa kaa maqan? Ar waa kana, ar ninka, ar Mareexaan aan cayrayna, ar adila dalba looma jeedo iyo diin. Mooshinka muxuu yahay? Horta mooshin ma aha xalaal, mana jirayso. Waxaa khiyaanadana waxaa ka wada ninka, waxaa ka dambeeya ninka madaxa isku dhuftay dowladda Soomaaliya waa Khayre. Waxaa kow ka ah ninka Jawaari la yidhahdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah waa tegey, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cumar Cabdirashiid waa tegey. Waxaa meesha u fadhiya Jawaari oo Imaaraadka ku xiran. Wallaahi bilaahi tallaahi, xildhibaanada sharafta lena waa inay ka takhalusan Jawaari. Jawaari oo aan laga takhalusina dowladda Soomaaliya wallaahi bisa degaynin. Cumar Cabdirashiid waxaa meesha u fadhiya Jawaari, waxaa meesha u fadhiya Xasan Sheekh Maxamuudna waa asaga. He should leave, he should go. Raxan weyn ha keensato nin kale oo sharaf la dilay kudmayo. Waraan walaalowna. War Mareexaan, anigoo Mareexaannimo laygu ceyrsanaya, waa wadaad, waa Mareexaan. See nin Mareexaana diinta laa ilaaha illaa u leeyahay, See nin Mareexaana codkar u yahay? See nin Mareexaana English ugu khudbaynaya? See nin Mareexaana af Carabi ugu khudbaynaya? See nin Mareexaana maaragtay masaajidadii Carabi cajabba ugu khudbayn karaa? See Soomaali weyn ugu khudbayn karaa? Anaad ciirsanaysaan soo maa? Bakaal ee Muuse wuxuu jareer baa laga noo keena, jareer jareerna waa golnaye. Adeer, xishooda oo aan isbadbaadinno oo saqajaamiintiinan wada tuugta oo masaajidada taagan oo qabyaaladda nagu dilaaya naga qabta, naga qabta, naga qabta, naga qabta haddii Ilahay kudmaayo. Aniga wallahi baana Farmaajo u difaacaynin ibilaaya tallahi Mareexaana, sababta Mareexaana wuxuu qabtay baa iska yar, xaqoodii buu ka inkaray. Cuqubadii inka Mareexaan baana ku dhacday. Waxaana ku idhi cuqubada meesha kugu dhacay kaaga dhacaysa waa Caabudaaq iyo Dhabad iyo Balambal iyo Gede iyo ilaa iyo Beerxaan iyo Kismaayo Mareexaan dego iyo kaaga dhacaysa. Halkaana Ogaadeen baa laynahaya, Ogaadeen baa gedahoodiina ku laynahaya. Haddii laakiin ma tashan karaan, isuma imaan karaan, waa gobolkoodii, ma tashan karaan. Mareexaan isuma imaan karo male, Mareexaan isu imaan karo oo dantiisa ka tashan kara male. War tuugtug dhashay Jubbaland maxaa la dhahaa? Tuugtug dhashay, tuugtug dhashay waa ku faanayaan. Mareexaan sanka ka tulnaa, waa laynaa, waa kufsanaa, waa dhacnay guryahoodii, beerahoodii eber baa ka dhignay, waa qaxinay. Waaba iigu faanayaa. Maxaad iigu faanaysaa? Dadkayga inta laysaa baad iigu faanaysaa? Haye, waa alictisaam weli waxaa laynaya ninka Sheekh Daahir la yidhaha madaxtooyada haysta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haye, Casowe, Sheekh Shakuur, Sheekh Shaafi Raabi waa raggii Alqaacidada ayo ka dagaalamaya haddii ay gudmaayo buuraha Saliid. Waa Axmed Madoobe gelgelinaya shalayto. Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waryaa hooyana isu gaban, ma walaalownaa? Ogaadeen ma walaalownaa? Gacmaha ma isqabsanaa?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yaa ma walaalownaa? Yes, no, kaama fataxumee wallaahi haddaan galgashana waad ii jeedaaye. Waddani xalaala ma noqonaa? Dabaqoodhiga ma diidnaa? Liyu booliska ma diidnaa? Gaalada ma diidnaa? Kukaayada ma diidnaa? Anu kuma dhihin Mareexaan aan gargaarna kuma dhihin. Kukaayada ma diidnaa? Masayga ma diidnaa? Maxaara ma diidnaa? Car yes dheh, car yes dheh. Kismaayo car, meel walba yes dheh. Car Qalbi Dhagax ma noqonaa? Yes dheh. Car gumaysidiid ma noqonaa? NFD ma xoraynaa? Soomaali Galbeed?
بسم الله الرحمن.
Soo diyaar garooba haddii Ilahay kudmaayo. Haddii kale soo maaha, aabeed ha wasto, aabeed ha wasto, aabeed ha wasto. Jubbaland ma ogaadeenba? Ma afarta tuugo shirkadda Albushra baabashi. Jubbaland gobolka ugu weyn waxaa weeyaan labada gobol oo kale waxaa ka weyn gobolka Gedaa ka weyn. Mareexaan sixir baa lagu dhajiyey. Sixirkaan ka furfuro Farmaajo iyo Mareexaan weyne.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Fujiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Ogaadeenow, libaax laskuma juqjuqeeyo, libaax laskuma juqjuqeeyo. Majarteenow, libaax laskuma juqjuqeeyo. Juq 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 juq, wariga tag, wariga tag. Wadaadka isaga warinaysa war maariyaal daaye, war miskiinka Allah lay dhahaa, war boqorka shanta Soomaaliya, war idin bunbuuniyey, war idin ammaanay, war sharaf idin yeelay, war karaamo idin yeelay, war boqorrad idin iri, war wax kasta idin iri. Dhimo ma noolaanaysid. See xabad rootiga u cunaysaa? See u hadli kartaa? See koobsha? Aniga iyo dacadii ila yimaadeen waa tuugsanayaa iyo waa iyo baalkii. Yaa tuugsado masaajidada tuugsada, yaa beenka ballaarnimo, yaa guryahooda 500,000 ayagoo shaqaysanoo tuugo ABC aqoon kayfa ama af Carabi iyo Ingiriis midna aqoon yaa laga helay guryahooda? Soo ayaga yaa home care, health care iyo day care, yaa import export ku furtay? Soo ayaga ma maxaan haystaa caawa aniga? Maxaan haystaa? Anuu ii sheega bal haddii Ilahay gudmaayo. Oryaha ma walaalownaa? Hadalkiioo kooban, jarteenka sharafta leh, ilma adeeryaal oo idin jecel, I love you. Anaa weeye Dad xaaraan xaaraan dhashay oo Majeerteena nafta ii keenay. Saa dareema Majeerteeno. I love you, I love you Majeerteeno, I love you. Wallahi waa idin jecla Majeerteenka xalaasha, waa idin jecla. Raalli ahaada, waa idin jeclahay. Rag baan u jeedaa ey kufaar ah baan u jeedaa. Raalli ahaada haddii Ilahay gudmaayo. Ogaadeen waa idin jeclaa, weliba qalbi dhagaxyada sharafta leh, ONLF sharka sharafta leh, waa idin jeclaa walaalayaal. Rag xaaraan ah oo tuug ah oo magaca Ogaadeen ku shaqaysto oo maxaara iyo owraaga ah ayaan u jeedaa walaalayaal. Idin ma jeeda. Ogaadeen waa dhigaya dhacaankii hooyaday waa ba Ogaadeen. Waa idin jeclahay ilaa iyo ka gees ka gees ilaa iyo Wardheer saalaa reer Wardheer haddii Ilahay gudmaayo. Wallahi baan been idin sheegin. Xaaji Dabcasar waa taqaanaan, been idin sheegi maayo. Yaan been idin sheega Ogaadeeno. Ma aan walaalowno owraagadaan diidno, maxaaraan diidno, biiq biiq iyo dad urahayo aidis qabo wada jaqalla waaweyn haddii Ilahay gudmaayo. Yesuskaana dirin haddii Ilahay gudmaayo. Aad baana waa xumaay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Khayre un dad uraaga ah uu lacag siiyey, lacag haddii 10,000 uu siiyey haddii Ilahay gudmaayo. Jawaasiis biiqaw iyo haddii Ilahay oo annagina ay hadda ku faanayaan khayraan khayraan maarata ka ciirin haddii Ilahay gudmaayo. Aad baana waa xumaay in sirta dowladda qaranka Soomaaliya hal loogu soo gudbinayo wasaaradda warfaafinta Xamar looga soo gudbinayo. Aad baana uga xunnahay xaaraantaas. Hala iska sifeeyo, Soomaalida iska jirto. Hadalkiiyo kooban waxaan leenahay Alqaacida dalkan waa joogtaa, Alqaacida waa joogaan, Al-Shabaab waa joogaan, waxaana u badan Absame, Majeerteen iyo Shiikhaal. Ha la isbaaro masaajidada, ha la baaro. Haye haye, waa joogsanaya meeshay ka dhilaayaan. War ninkan walaalkeen aan u jeedno oo masaajidka Ilahay aan la dhisno, war walaalkeen aan fariisino, war masaajidka aan fariisino, war walaalle yani kaalay aan dhahno, war Qur-aanka faafi aan dhahno, war ninkan nin macallin weeye, war la faalo ka soo baxay, war Carab buu macallinka ahaa oo Cajab buu ku ahaa oo Maraykan buu ku ahaa. War ninkan ummaddu anfac u leeyahay. War maanta intuu waxaan ku mashquulsan yahay wax ka fiican buu ku mashquuli karaa. War enerjigan uu gelinayo waxa kan wuxuu gelin karaa kumanaan kun oo qof oo ciyaalkeenna oo dhallinyaradeenna oo qurbaha joogta inuu soo saaro ayuu Ilaahay maaragtay uu talent Ilaahay u siiyey. War maxaan walaalkeen u cayrsanaynaa? War maxaan isolated uga dhigaynaa? War masaajidka maan la dhisno? War maan garab istaagno? War maan wanaagga ku taageerno? Watacaawanu cala albiri wattaqwa. Maya, taa waan diidnay. Wanaaggaas ku kaalmaysta waan diidnay. Walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaanna waa diidnay. Xumaan iyo xasarad iyo cadowtinimaa la isku kaalmaysanaya. Dee anna ma aamusayo. Maxaa laygu dilaya? Waa Mareexaan baa laygu dilaya. Maxaa kale? Majeerteen miyaa sheegtaa? Marka waa ma sheegtaa? Cirkaa la geeyey, cirka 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 cirkaa la geeyey. Ogaadeen miyaa sheegtaa? Aga aga halay dhehe. War naga daaya dulmiga, naga daaya dulmiga haddii Ilaahay kudmaayo. Wuxuu yidhi Duqbilow waa kaa madishiye. Duqbilow anaa cadgooyey. Cadgooyin baa la dhahaa, feedback baan siinaya. Cadgooyin macallin baan anigu. I know how to respond and how to talk and how to the right time and the right place. Other teacher training courses baan soo qaata anugu. Waxaan u aqaanaa ciyaal sida loo waxbaraan aqaana haddii Ilahay kudmaayo. Meelaha la garaacaan aqaana haddii Ilahay kudmaayo. Faqaatiluu a'imata alkufri inahum laa aymana lahum. Ogaadeen madaxda ayaa laga garaacaa, madaxa laga jaraa. Waxaan biiqbiiqlow iyo urahayo iyo laaluushkii wixii siin jiray inay ilayo bay waayayaan, waa baktirayaan marka haddii Ilahay kudmaayo. Marka madaxa laga soo garaaca Alictisaamka iyo Al-Shabaabka iyo Alqaacidada iyo kulli ha kor baa laga soo bilaabaa. Shibile iyo Shakuul iyo tuugtaa laga soo bilaaba haddii Ilahay kudmaayo. Umal iyo halkaasaa laga soo bilaaba haddii Ilahay kudmaayo. Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo kor baa laga soo bilaabaa haddii Ilahay kudmaayo. Halkaa koraa laga soo bilaabaa. Nakh marka korka laga soo dhigo kuwahan candhaaqyadu ayaga isdhibaya haddii Ilahay kudmaayo. Ina Ilay baa laga soo bilaaba, kufaarta laga soo bilaaba, Cumar Cabdirashiid baa laga soo bilaaba, kufaarta Cumar Cabdiweli Gaas baa laga soo bilaaba. Faqaatiluu aimata alkufri, la dagaalama gaalada madaxdooda, laaya madaxdooda, inahum laa aymana lahum lacallahum yantahuun. Saadirka cali boonasigu taas weeye haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan kale xaar weeye haddii Ilahay kudmaayo. Waxaas waqti kuma kulmin mayno, waa la soconaa cidda soo diraysa haddii Ilahay kudmaayo. Soomaaliya ay marka midooba haddii Ilahay kudmaayo. Ma diidnay, aan isgaraacna marka waa waxaan kala helnay. Aan iscayrsanno, aan iscayrsanno, isdilno, iscayrsanno, aan isdhidib tirno haddii Ilahay kudmaayo. Waxba yaan isu naxariisnan. Meeshaan ku mashquuli lahayn tawxiid iyo sharaf iyo wanaag iyo karaamo iyo laa ilaha illa iyo midnimo iyo technology iyo horumar, adduunyada tan kala tagtay iyo waxay maraysaa in caruurihii layska galo, caruurihii in layska galo oo nin caruurtiisi uu dhalay oo uu jecel yahay iyo haweenkii in layska galo haddii Ilahay kudmaayo. Oo Alictisaam teleefanada is qabsadeen. Ha tuqbiiqow saas dheh, ay naagtiisi halkaanay deganta, Sembool bay deganta, xaggay deganta, ay saas dheh, kaa dheh, ku raaxaysta haddii Ilahay kudmaayo dhibkayga. Adeer kharaarka waa dhadhashay, ila dhadhamiye kharaarka dhadhamiyaye, ila dhadhamiye haddii Ilahay kudmaayo. Asna dhadhamino. Dadkan waxaan aaminsanahay in la tarxiilo, in la soo qabto baan aaminsanahay. Dadkan Alqaacido weeye.
People I showed this.
A man has a gun put to his head while streaming live on Facebook. It was at a Memphis mosque.
Imaam ma imaam baa ka baxsanaya?
It was all on
Kaas miskiinka alla imaam weeye.
Is disturbing.
Maxaa laygu dilaya? Maxaa laygu cayrsanaya? Soo Maraykan dhexdiisa maa waxa saas Alqaacida ii dilayso? Al-Shabaab, Al-Shabaab, Alqaacida, Alqaacida, Sheekh Ali Absame, Alqaacida.
Well, tonight, police are investigating this That video as an aggravated assault.
Al-Qaeda.
It happened at the mosque near the University of Memphis, and that is where we're going to go to. Fox 13's Jeremy Pierre.
Jeremy, police are using that victim's Facebook Live video and other resources, hoping to catch the suspects they saw.
Yes, indeed. They're using security guards here at the mosque that will eventually place those suspects, as well as surveillance video showing that those suspects were actually here. Now, what upsets a lot of people I showed this video to today, they tell me that this violent act happened during the holy period of Ramadan. The victim with a During a Facebook Live post tells police he was in Memphis as part of a speaking tour, giving lectures on promoting peace in Somalia.
Badda ha gadin.
Oh, he's here spreading peace, and we got young kids with guns.
People I showed this video to were at most times at a loss for words.
Ninkaa nin nabadoona wey. Maraykan oo dhan baa og nabadda faafiya, spreading peace in Somalia. Waay Alqaacida uga horjeeda? Waay Al-Shabaab uga horjeeda? Waay Daacish uga horjeeda? Waay badda iyo biriga yaan la gadin? Maxaan leeyahay marka lay dilayo? Badda yaan la gadin. Ogaadeen muxuu hore u yidhi? Mareexaan ninkay caayaan ka dilo yidhi, ninkay caayaan ka dila. Miskiinka alloo kale ges ges dhalay labxiniyooda weeye. Ma jirteen? Anaa idin aqaana. Soomaali ma idinku tooshka ma idinku ifiya mise waa iga daynaysaan dhibka? Ogaadeen waa ku aqaana. Wallaahi tooshka haddaan kugu ifiyo kabaagaad ka carari, wallaahi dalkaad ka qaxi, wallaahi shanta Soomaaliyaad ka qaxi. Ma jirteen? Ma fariisan? Ogaadeen ma fariisan? Hawiyow, wallaahi Mareexaan baa kula dhashay oo kula jira oo dhiiggaagiya oo dhacaankaagiya. Dayso, dayso. Nacam, anigu waan ogahay ninkaan inkaarta qaba oo Khayre ley khayr beele inuu yahay. Anigu waa ogahay. Yes, I agree with you, Hawiyow, wallahi yes, waa double agent. Waa ninka Farmaajo ku cayaaray, ninka Farmaajo ku cayaaray wey. Khayr beelaha kan wey laaluushka iyo toban toban kun siinaya, doqbiiqa iyo xaaraanta siinaya, jawaasiista Afyara iyo madaxtooyada la geenayo. Calaa kullin, Isaaqow, Mareexaan baa ku dhaama jirteen. Haba faqashiyo Siyaad Barre iyo forgad waxaas jarteen. Hadduu kursiga qabsado, wallaahi aabbaha baad ku wasi. Isaaqow, harti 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 buu ku waalan. Godobiirsayna waa kaa tegin, Dhulbaantana waa kaa tegin. Harti lacag baa loo daadin. Joog Isaaqow, Mareexaankaagaasa lagu dhaamaa. Hawiyow, wallaahi Mareexaan wax kuu dhaama male. Joog, joog, joog. Ogaadeenow, aan ku weydiiyo, dad kaaga naxariis badan Mareexaan miyaad aragta? Ogaadeenow, kaaga sharaf badan, kaaga tolsan, kaaga eelsan? Kablalax doofaartii ku dhashay was. Kablalax waxaa la keenay Mareexaan in laga takhalusaa loo keenay. Daarood baa leeyahay, dad Soomaaliyeed oo Daarood Ismaaciila leeyahay. Kab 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 iyo lax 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 dhashay, lax lax dhashay, lax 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 dhashay, haddii la lax lax dhashay. Horta Daarood Ismaaciila Alyahuudiya haddii ay runba ay tahay, ma daaroodnimo la joogo? Daaroodnimada ma jarteen baa ku shaqaystee beed wastadee? Maan isku xurmayno? Maya. Maan isku nabadgelinno? Maya. Maan isku dayno? Maya. Kursiga markaad fadhiday kuguma qabsane, maxaad markaan kursiga fulay igu qabsanaysaa? Shalad prime minister aniga cayrsateen, Majarteenow. Cabdiweli Sheekh Axmed baa la keenay, waad iga cayrsateen. Ina Shirdoon baa la keenay, Saacid Shirdoon, Majarteena waad iga cayrsateen. Maxaa i kaa daba dhigay, Majarteenow? Maxaa i kaa daba dhigay? What? Maxaa i kaa daba dhigay? Ma waana muwaadin dalka u dhashay aan ahayn, Majarteenow? Ka joog, Majarteenow, ka joog, Majarteenow. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, Farmaajo miskiin weeye. Waa nin Soomaali ah, waa nin geesi ah, waa nin haliyey. Haddii wax ka sixiran yahayna Qur-aan ha la saaro, hadduu khaldan yahayna aynu saxno, hadduu doqon noqdayna aan garab istaagno. Yaanaan ku fiirsan xumaanta, aan saxno. Dowladdaanne ama ha la kala cayriyo ama isku shaanayn ha lagu sameeyo. Labadaas ha la sameeyo. Miskiinka alleh oo idinka salaamaya dhul Ilaahay, Florence, gobolka Kentucky. Si sharaf leh jaaliyadda Soomaaliyeed ugu soo dhaweysay halka kan. Waxa iga qaylisiinayay waa dhib la ii geystay Soomaaliya, xabad, ciriiri, cayrs, cagajuglayn. Ilaan ogaadeen inuu fuulo kama. Waxaan leeyahay, waxaan wuxuushtaa la iska dhiciyo dal iyo dibadba. Masaasaa rabtaan marka inaan dhaho 24 sac toosh inaan ku fido miyaa rabtaan, Ogaadeenow? Mise faraad iga qaadaysaan, Majarteenow? Tol haddaad tihiin idaaya, faraha iga qaada. Oo haddaad tol tihiin, haddaad nasab tihiin idaaya, haddaad sharaf leedihin iga hara, haddaad nasab tihiin iga hara. Ma diideen?
Sawaariikh iyo BM baan wallaahi dabada idinka gelinaya. Isaaqna waan ku fasaxaya, Jareer iyo Jileec iyo Shiikhaal iyo Geljeclna waan ku fasaxaya. Meel kastana wallahi dal iyo dibad waan kaga adkaanaya. Oroy naga joogo hoy, xabad hadday gaartana waxay ka ma jirtay, naga joogo haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum, dembigeenna iyo dembi waarkeena Allah dhaafo, dowladda aan dhisanno, qarankeenna aan daysanno. Soomaali waxaan leenahay, ummadda Soomaaliyeeday, aan walaalowno. Wakaas Ilhaan Sugulle gabadhaasaa warkeedu dhac wardaaya shiikha, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah, afkaaga aana lagu qabay waa. Waxaan idin leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, gabadhaasaa tiri wardaaya sheekha, de idaaya, idaaya, diinta Ilaahay aan faafiya, idaaya, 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 Ogaadeenow idaa, itoogatay oo idishay oo idhacday oo iboobtay, Jarteenow idaa, xinka iga daa, carruurtaadaan Qur-aanka bari, Majarteenow, Ogaadeenow bari, Hawiyow bari diinta. Aniga waxaan u jeclahay adduunyo iyo tuugsiga ma waxaan u jeclahay waa wixii la iisoo tababaray, macallin baa la iisoo tababaray aniga. Been training as a teacher. I like to give lectures, to talk. Idaaya carruurtiina, nin professional oo expertaan ahay. Idaaya, idaaya, dadka muslimiinta aan u khidmeeye. Bishii 30 40 qof baa halkan gacantayda kusoo muslimi jirtay oo wallaahi. Idaaya, dadkan islaamkaa soo geliya, diinta afaafiye, idaaya. Yaanaan isku mashquulin, yaanan isku mashquulin, aan isdayno, yaana aan isdayno. Ma la diiday? Waa waxaan kala helno. Farmaajo guulayso, geesigees dhalay baa tahay, halyey baa tahay, Mareexaankii asalkaa baa tahay, reer Dalal Ugaas Diini baa tahay, reer Ugaas Diini baa tahay. Waryaha ka kac fadhiga, Daraawiish baa hooyadaa ah, ka kac fadhiga waryaa, doqor iska dhiga, daraakod Murursade iyo Hargihiisa iska jaf iyo sixirkiisa jaf, xiniya suila waryaa, Habargidir dhiigga, Abgaal dhiigga, Geljecel dhiigga, Jarteen dhiigga, Abgaal Ogaadan dhiigga, Raxanweyn dhiigga, Isaaq dhiigga, Soomaaliya o dhan dhiigga waryaa, toos Dir dhiigga, Shunguli iyo Jareer iyo haddii gudmaayo maymay, kulligood dhiigga weeye. Ka kac fadhiga waryaa, dalka badbaadi, wax ku diidan ma leh, waxa khaldan sax waryaa. Dadkaagii ha diidin, reer Dalal ha diidin, reer Diini ha diidin, Caabudooq dhis oo Balambal dhis oo meel walba dhis oo Gedo dhis oo xaqay leeyihin dhis. Mareexaana waxaan leeyahay, war nimaan hadlin hooyadahoo ma tiraahdo, gobolkiina u hadla oo dhista u istaaga, xiniya isu yeela. Ogaadeen uraya ha u daba istaaginin, istaaga, gobolkiina dhista, istaaga oo Caabudooq dhista oo meel walba dhista oo gobolkiina dhista. Wixii isdhisaa la dhisi karaa, balaayo qaadan oo sixran oo laisku diray meelna ma gaarayse. Dhista gobolkiina haddii la kudmaayo. Jaala Ogaadeen raalli ahow, jaala Majarteen raalli ahow, ciyaaraynay, waa kaftamayna, ciyaarta adaa bilaabay, kaftanka ciyaarta adaa noo bilaabay, naga daaya in ka weynay mooshin iyo xaaraan iyo milyano iyo isdabamir iyo qaalmarogod iyo Kambaala Accord iyo Kambaala Six iyo Addis Ababa Accord iyo haye. War Kismaayaa baraylan waxaa xalaalaysteen Kambaala Addis Ababa 1 iyo 2. War inkuma haysano nabad aan ku noolaan, na daaya, na diiday beera annaga iyo guryaha anaga iyo naagay baad fuulaysaan. War na daaya, hana juqjuqaynina, na daaya. Ilka yar, war waa inka ilka weynahay, wallahi ana ilka yar, inka ilka weynahay, na daaya. Aka inka ilka waaweynahay, aka inka ilka waaweynahay. Gabar dhakhtarada ii dhaqda, ilaa khayr sii, waa Dhulbaanta dhakhtarada, maasha Allah. Morris iyo Cleveland gabadha ku taala wey, maasha Allah. Waa inka ilka waaweyna, arka ilka waaweyn maalana saman saman kuwaas saman kaa ilka waaweyn ma jarteen tugtug dhala Ogaadeen kaa ilka waaweyni doofaarta ku dhashay baa ilka yar haddii ay kudmaayo. Yuhuud, yuhuud dhala alcarabiya alyahuudiya, Imaaraat mukhanith oo khaniis ah oo yuhuud gadaal ka taagan tahay badda gadanaya. No, aniga Hawiye iyo Raxan weyn iyo Soomaali weyn wallahi waa isku raacsanna iyo Isaaqba lamana gadayo dalka. War waxay imoodeen aniga Farmaajaha ay cayrsanayeen bay imoodeen. War idaaya ma jarteenow, ree adeerka baan idin dhahaa, ehelka baan idin dhahaa, walaalayaal baan dhahaa, muslimo baan idin dhahaa. Maxaad ii cayrsanaysaan? Ogaadeen, maxaad ii cayrsanaysaan? Maxaad ii cayrsanaysaan? Maxaad ii cayrsanaysaan? Wadaadnimada ma igu ixtiraamtaan? Ma igu soo dhawaystaan? Ma igu sharaftaan? Ma igu karaamaysaan? Ma igu xurmaysaan? Ma igu tiraahdaan khayr Allah kusiiyo, jazaaka Allahu khayr walaalle? Wixii iga khaldanna ma idin saxdaan? Waa idinka cayrsanaye, waa idinka cayrsanaayen ka baxsan lahay. Xabad iyo bastoolad iyo cay iyo cambaaray iyo dabagal iyo tuugsi, yaa inka tuugsi badan oo inka yuhuudsan oo inka khaniisan oo inka been badan oo diin ku qaraabta oo gabdhaha ku wasa? Soo idinka maa? Hoy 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 hoy, anuu tacliim baan leeyahay, macallin baan ahaa weligiin ba iyo ta idinkoon ahayn baan anugu ahaaye. Jooga meel fadhiista, daaya miskiinka Farmaajana la daayo. Aad baad umahadsantihiin. Miskiinka Ilaahay khaakhaanayn, aan walaalowno, aan israacno, aan gacmaha isqabsanno.
Aan isu ceeb asturno, aan danteena raacanno, aan ummad nool noqonno, ubadkeenna mustaqbal fiican uga tagno. Cay iyo edabdarro iyo xin iyo mooshin iyo saqajaannimo iyo ilka yar. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Xaggee u cararaa? Cararay oo cararay oo cararay, xaggee u cararaa? Meelaha cararay miyaa ii hartay? Sabirku xad buu leeyahay, xad buu leeyahay sabirku, sabirku xad buu leeyahay, xad buu leeyahay. Asabr lahu xuduud bay Carabtu tirahdaa. Sabr, patience has a limit, limit, limit. Xuduud buu leeyahay. Sabirku border buu leeyahay. Borderki haddii la gaarana khalaas. Saasaan idin leeyahay. Aan walaalowno. Ogaadeen waa walaalkay, Jarteen walaalkay, Aldaarood Alcarabiy baan intaa ku hayaa. Daaroodnimay kugu daynayaan waxa xayawaanka ah, xoolaha ah, xandameeraha ah. War hoyaan walaalowno. Okay, qofkii hooyaday caaya daaqadu baan ka saaraa. Aniga caay hayabaarin, waalidkayna caay, labadaas samee. Alright, Soomaaliya waa ciyaaraynay, waa kaftamaynay, waa ciyaartii Majarteen oo kale weeyaan, waa mooshinkii Cumar Cabdirashiid oo kale. 100-ka milyan ka rita, lacagta ka qaata, ka dhaca, ka booba, asagana dac u tuura haddii Ilahay kudma, ama shan torrey ku dhufta ama shan xabadood ku dhufta, idinka idin taalla. I don't care. Soomaaliya u taalla taasi. Cabdiwalgaasna sidoo kale. Hala walaalo, hala israaca, haddii Ilahay gudmaayo. Waa khiyaano, been weeye, been. Muslimiin ma nihin, been xaaraan ku naxyaanna. Aan xoolana neefka qalanno, midiyaan kala qarsanno. War anigagaasa inka daacadsan oo inka Soomaalisan, wallahi anaa inka daacadsan, wallahi anaa inka Soomaalisan, wallahi anaa inka run badan, wallahi baana been kuu sheegin. Sababta anigu inta ku caaya waxaan ku leeyahay, waryaa iga joog baan ku leeyahay, war aan heshiinaan ku leeyahay, war daacadaan noqono, war dalka aan ilaalino, war beriga aan ilaalino, war diinta aan ilaalino. Haye, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu. Casharadu waa soconayaan ilaa inta aan muslim xalaala noqonayno. Waa isla dhacaynaa, isla dhacayno, marka ku soconno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.